Bismi illahi raxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Tirmidi raximah allahu tacaala: abwaabu zakaat, zakadii abwaabteedii weeyaan. Can rasuulillaahi sala allahu alيh wasalam, nabiga laga wariyey. Azakaatu fi lugati annamaa waziyaada, wa sharcan icdaau juz'i min anisaab alxawli ilaa faqiiri waman yastaxiq, wa hiya ruknu min arkaan alislaam, alrukn athalith min arkaan alislaam weeyaan, rukniga saddexaad ee arkaanta islaamka kamida wey. Baabu ma jaءa can rasuuli illaah sala allahu aleyh wasalam, wixii nabiga ka soo arooray kuna saabsan fii manci azakaat, zakada diidideeda wixii nabiga calayhi salaam ka sugnaaday oo min atashdiidi adkeyn qofka asaga ah waxa xun ee uu sameeyey la adkeynayo oo cuquubada ka ratimayso iyo ciqaabta ka dhalanayso. Qaala xadahanaa Hanaad bnu Sariy, Hanaad ibnu Sariy aw Sariyi, bitashdiid saadi walyaa asiin, bitashdiid isiini walyaa, soo saa maha, asiri. Qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khazim can Acma Sulayman can Macruur bni Suweydi can Abi Dhari Algifaari radia allahu canhu wa ardaa, saxaabiyu mashhuur Jundub bnu Junaada. Qaala wuxuu yihi Abi Dhar: ji'tu ilaa rasuuli illaah, rasuulka ilaahi sala allahu alيh wasalam baan u imaaday, walxaal huwa jaalisun u fadhiya rasuulku fii dili lkacba, kacbada hooskeeda. Kacbada waa guri dhisan, hoos bay leedahay. Nabigoo fadhiya calayhi salaatu wasalaam u yimid. Qaala wuxuu yihi: fara'aanii, wuu arkay nabigu, muqbilan, anoo ku soo socda. Faqaala wuxuu yihi: hum ulaksaruuna wa rabi lkacba, waan ku soo socdaa. Markaasaan maqlay isagoo leh: hum ulaksaruuna wa rabi lkacba yowma alqiyaama, hum ayaga yaa alaksaruuna ah. Humtaas tafsiirka, damiirkaas tafsiirkiisa gadaal bu ka imaan doonaa. Alaksaruuna waa kuwa khasaarada badan, wa rabi lkacba, kacbadan rabbigeed baa ku dhaartay, yowma alqiyaama bay khasaaro badan yihin, maanta qiyaamo. Qaala faqultu waxaan iri buu yihi: maa lii lacalahu unzila fiya shay. Isagaa isku maleeyey, Abudar baa isku maleeyey. Marka wuxuu leeyahay: faqultu waxaan, maa lii, maxaa igu dhacay, lacalahu waxaa dhici karta unzila in la dejiyey fiya aniga shay un wax, in wax qur'aan aho inaan khasaaray tusaysa inuu igu soo degay baa laga yaabaa. Walbahaar baa loo taagay saxaabigii. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaani: man hum, waa kuwe? Markaan u imaaday, fidaaka abi wa ummi, hooyaday aabbahay laguu furay, rasuul allow, waa kuwa khasaaray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: hum ulakharuuna, waa kuwa ugu badan xagga xoolaha, akharuuna maalan, kuwa dhaqaalaha badan, ilaa man qof mooyaane qaala yihi haakada wahaakada, qowl bimacnaa ficil bay dhahaan, yani sameeyey xoolaha sidaa iyo sidaa, midig iyo bidix, meeshii yani lagu lahaa xuquuq ahaa, waajibkii, zakadii, silati raximkii, wixii qofka ka gutay mooyeene. Faxahaa bayna yadayhi, hortiisuu nabiga cantoobiyey, wa can yamiinihi wa can shimaalihi, yani sidaa u bixiya oo sidaa u bixiya oo sidaa ubixiya, cantoob ahaana yuu ishaaraya, wax si loo timir saa u bixiya oo saa u bixiya saa u bixiya, midig iyo bidixi hor. Uma qaala nabiga alayh salam wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi, allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaa ku dhaartay, laa yamuutu rajulun, ma dhinto nin oo fayadacu kama tago ibilan geel aw baqaran lo, lam yu'addi zakaataha, zakadeedii uunan gudanin oon bixinin, ilaa jaa'athu, way imaanaysaa geeli iyo loodii, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamay imaanaysaa, acdama ma shayta ugu weyn ayadoo kaanad ay ahaatay ay ahayd, yani waxay soo martay markay ugu weyneed, wa asmano ugu buurineed, ugu shilisneed. Tadahu markaasay ku istaajinaysaa biakfaafihaa, lugaheedii, watandixu waxay ku mudaysaa oo ku muxuu aha hardinaysaa biquruuniha, geesaheedii. Lugahana way ku tuman, geesahana way la dheceysaa. Kulamaa nafadat ukhraahaa, geelii iyo loodii inta u dambeysay markay dhaaftaba, caadad caleyhi, waxaa ku soo noqonaysa uulaahaa, tii hore, xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa dadka dhexdooda laga kala xukumo.
Intaa waa qiyaamihii ku sug waaye, uu ku sii sugaya. Markii dee xisaabta imaato yaa la fiirin bal inuu wax u soo haray ciqaab iyo in kale, xataa yuqdaa bayna annaas. Wa fi lbaabi can Abi Hurayra mithluh wa can Caliy bn Abi Daalib qaal: lucina maanicu sadaqa, qofka zakada diida waa la lacanaday, laacinkuna waa xag alla wey, xag alla laga lacanaday. Wa Qabiisatu bnu Holbi can abihi wa Jaabir bn Cabdillahi wa Cabdillahi bn Mascuud, intaba baabka ku jiraan. Marka xoolihii baa qofka lagu ciqaabaya, macnaheedu waxaa weeyaan waa cadaab nafsi iyo cadaab xisi ah, labada laskugu daraya. Nacam, cadaab xisi ah iyo cadaab nafsi ah. In xoolihiisa qofka lagu cadaabo waa si xoolo kale kugu tuntaa ku dhaantay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Abi Dharin xadiidu xasanu saxiix, wasmu Abi Dhar ibnu Sakan wa yuqaalu Ibnu Junaada. Abu Dhar Jundub bnu Sakan, wasmu Abu Dhar Jundub ibnu Sakan wa yuqaalu Ibnu Junaada, wa hada huwa mashhuur, Jundub ibnu Junaada taasaa mashhuura. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Munayr can Cubaydillaahi bni Muusa can Sufyaan Athawri can Xakiim bnu Daylam can Adaxaak bni Musaaximin qaal: alakharuuna, kuwa xoolaha badan ugu xoolo badan, asxaabu 10,000. Markuu leeyahay kuwa ugu xoolaha badan baa khasaaro u khasaaro badan, kuwa akharuun lagu magacaabi karaa ilaa 10,000 oo dirham baa loo jeedaa. 10,000 oo dirham qofka hadduu haysto akharuun baa lagu tirinaya. Yani qofkii zakada diida, zaka qofka ku waajibta waxaa la dhihi akthar. Qofka hadduu zaka ba uu gaaray xoolihiisa buluuq zakaad u gaaray, hadduu bixin waayana de waxa waa lagu ciqaabaya. Walidalika ad arkaysaa wixii oo qani lagu magacaabayo, qofka xuquuqda lagu leeyahay heli kara qani baa lagu magacaabi, biqowli alayh salaam: madlu ghaniyi dhulmun, madlu ghaniyi dhulmun. Intii lagu lahaa hadduu heli karo oo uu bixin waayo dhulmi wey, hani baa lagu tilmaamay. Tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. 40 neef oo adhi ninka haysta zaka laga rabaa, hani baa lagu magacaabay fi baabi zakaat. Baaban wuxuu ku saabsanya maa jaa waxay yimi idaa udiyat zakaatu, haddii zakadii la guto la bixiyo, faqad qadayta maa calayk, wixii korkaada ah waa gudatay. Zakada haddaad iska bixiso khalaas waa kuu dhamaatay wey. Nacam, waajibki waa kaa dhacay. Xadathana Cumar bnu Xafs Ashaybani qala xadathana Cabdullahi bn Wahbin qala akhbarana Camr bnu Xaarithin can Daraaj ibnu Samcaan weeyaan, Abu Samxi Daraaj ibnu Samcaan, can Ibnu Xujayra ninka la yihahdo Cabdiraxmaan ibnu Xujayra, can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabiya sala allah alay wasalam qaal, nabig wuxuu yihi: idaa adayta zakaata maalika, haddaad bixiso, faqad qadayta maa calayk, wixii korkaada waad gudatay, haddayna xuquuq kala jirin. Hadi xadidku waa daciif. Hal cala alinsaani zakaatun, hal cala almaali zaka muxuha xaqun ila gayra zakaat, xadiidkaas imaan doona. Marka zakada maaliga ee baaligaa sanadkii soo wareegeysa iyo xuquuq kale, xuquuq kalaa jirta, nafaqadii waalidkii iyo nafaqadii awlaaddii iyo xuquuqo kalaa jira. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu gariib, waqad ruwiya can الnabiyi sala allahu alيh wasalam, waxaa laga wariyey min gayri wajhin, dariiq ka badan, anahu dakara zakaat inuu sheegay, faqaala rajulu ba wuxuu: ya rasuula Allah, hal calaya gayruha, waxaan intaa ahayn ma lagu leeyahay? Qaala: laa, ilaa an tadawac. Kaasoo saxiix weeyaan xadiidkii Dimaam binu Thaclaba, nabiga alay slam u imaan jiray acraabigaha, hal calaya gayruha? Qaala: laa, ila an tadawac, salaadii, soonkii, zakadii. Wa Ibnu Xujayra huwa Cabdiraxman bin Xujayrat Albasri. Qala xadathana Moxamed bn Ismaaciil, alimam Albukhaari wey, qala xadathana Caliy bn Cabdilxamid Alkuufi qala akhbarana Sulayman bn Mugiirata can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bn Malik radi allahu canhu qaal: kunaa waxaan ahay natamanaa, waxaan jeclaan jiray oon tamanin jiray, an yabtadi'a alacraabiyu, in qof acraabi ah uu bilaabo, ibtadia su-aasha uu ku bilaabo, ibtadia bisu'aal. Hadduu qof su'aal noo weydiiyo nabiga, acraabigaan jeclaan jiray noo weydiiyo. Acraabiga isagoo qalbigu ka hadli ya yatiyani qoran sida caankaas ahaan jirta, laakiin hadda riwaayadana yabtadi ay qoran, yaa u qoranta yabtadi, waxay ku raacin jirta in mutaabiceeye. Marka labada dariiqba waa jirtaa, labada waa jirtaa. Acraabiga markaasa waxa weeyaan lilaahinimo iyo wixii marka qalbigiis ku jiray iyo wax kale oo reebayo oo markaas uu og yahayna maba jirtaba. Waxaan dadka ay og yihiin saxaabada ee nabiga alayh salam ay oga turayaan, nabiga ay garanayan qadarkiisa, isagu markaas wuxuu ka tahayba uu ka dhexsan yahay. Marka siduu rabay ayuu u hadlay, laakiin waa inuu caaqil yahay, mid doqona oo aan su-aashana soo saari karin, hadalkana meel wixii munaasabka intuu ka tahay waxaan munaasabhayn oo iska macno la-aan iska weydiinayo waa inuu noqonin. Kunaa natamanaa an yabtadiya oo yaatiya alacraabiyu, intuu imaado alcaaqilu caaqila Oo fayas'al anabiya, nabiga u weydiiye calayhi salaam, wa naxnu cindah, annagoo ag joogna yaan jeclaan jiray, si isaga su-aashaas uu weydiiyey jawaabteedii aan oga faa'idaysano, ila su-aashaasi ka weydiin keliya ma aha wax ka faa'iidaaye. Fa baynaa naxnu anagoo kadalika sidaa ida ataahu acraabiyun reebaadiya yimid, fajathaa wuxuu fadhiistay bayna yaday nabiy, nabiga alayh salam hortiisu aruursaday. Jathaa jilbuhu ku fadhiistay wey, jilba fadhiisi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, ayuu yihi, ina rasuulaka, rasuulkaadiibaa aataanaa noo yimid, fazacama wuxuu sheegay lanaa anaga noo sheegay anaka tazcumu inaad sheegtay ana Allaha ilahay arsalaka inuu kusoo diray. Soo mart waa nin marka soo islaamay, laakiin weli aan garanaynin nabiga iyo qadarkiisi iyo usluubka sida loo hadlo, laakiin dantiisii wuu caddeyn yaqaanaa. Ya Muxamed buu yiri, horta lama ogola ya Muxamed, rasuulka in lagu dhaho ya Muxamed ma banaana. Laa tajcaluu ducaa rasuli baynakum ducaa bacdikum bacda. Ta labaad zacama, zacama, kalimatu zacam wain kaanat fi lugati alxijaaz bimacnaa qaala, haddana waa laga fiican yahi, waa laga quruxsan yahay, eray quruxsan oo kalaa jira, qaala iyo dakara iyo akhbara iyo. Wuxuu sheegay anaka tazcumu inaad sheegtay an Allaha ilahay arsalaka inuu kusoo diray. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu nacam, ha, waa soo diray alle. Qaala fabiladii allihii baan kugu dhaariyey rafaca samaa, cirka kor yeelay, wabasada alarda, dhulka fidiyey, wanasaba aljibaala, buurahana taagay, Allahu arsalak, ma ilahay baa kusoo diray? Ilahay baa kusoo diray bu yiri. Faqala nabiyu sal slam wuxuu nacam, ha, ilahay baa soo diray. Qaala wuxuu yihi faina rasuulaka, rasuulkaa zacama wuxuu sheegay lanaa anaga wuxuu noo sheegay anaka tazcumu inaad sheegaysa ana calayna korkaana khamsa salawaat, shan salaadood korkaana inay tahay fi lyawm, maalin, waleyla, habeen. Faqala nabiyu wuxuu yihi sala la alay slam nacam, ha. Qaala fabiladii, waa warkaas uu kuu sheegay way jirtaa. Faqala wuxuu yihi fabiladii ilali baan kugu dhaariy arsalaka kusoo diray Allahu amaraka bi hada, ma ilahay baa ku amray sidaas? Faqala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yihi nacam, ha. Qaala faina rasuulaka, rasuulkaa zacama wuxuu sheegay lana anaga noo sheegay anaka tazcumu inaad sheegtay ana calayna korkaana inuu yahay soomu shahrin, bil soonkeed, fi sanati, sanadkii Ramadaan la dhaho. Faqala nabiyu sala allah alay slam sadaqa, run buu sheegay ninkaas warka kuu sheegay. Qala wuxuu yihi fabiladii allihii baan kugu dhaariy arsalaka kusoo diray Allahu amaraka bihi, amaraka bi hada, ma ilahay baa ku amray inaan soonno? Faqala nabiyu sala allah alay slam wuxuu nacam, ha. Qaala faina rasuulaka, rasuulka ale zacama wuxuu sheegay lana anaga noo sheegay anaka adiga tazcumu inaad sheegtay ana calayna korkaana fi amwaalina, xoolaha anaga azakaat inuu ku waajibtay, ka waran? Faqala nabiyu wuxuu yihi sala allah alay slam sadaqa, run buu inii sheegay ninkaas. Qaala fabiladii allihii baan kugu dhaariy arsalaka kusoo diray Allahu amaraka bi hada, ma ilahay baa ku amray? Qaala nabiyu sala allah alay slam nacam, ha. Waa alqira'a cala sheekh kudul nabiga kudul akrinaya. Qaala wuxuu ina rasuulaka, rasuulka ale zacama wuxuu sheegay lana anaga noo sheegay anaka tazcumu inaad sheegtay ana calayna alxaja, xaj inuu korka anaga ahaaday, ilaa beytillahi loo xajiyo, man istadaaca qofka kale ileyhi xajka sabiilan, wadadii loo mari lahaay. Faqala nabiyu wuxuu yihi sala allah alay slam nacam, sadaqa, run buu inii sheegay. Qaala fabiladii allihii baan kugu dhaariy sala kusoo diray Allahu amaraka bi hada, ilahay maa ku amray arrinkaas? Qaala nacam. Faqala wuxuu waladii bacahaka bilxaq, allihii xaq kugu soo diraan ku dhaartay, laa adacu ka tegi mayahayo minhuna waajibaadkaasi shayan wax kamida, walaa ujaawizuhuna, mana gudbayo, wax ku dari maayo, waxna ku dari maayo, laa aziidu walaa anqus ka wada. Uma wadhaba, markaasuu booday, waa iska tegey, iska dhaqaaqayba. Faqaala nabiyu sala allahu alيh wasalam wuxuu yihi in sadaqa alacraabiyu, ninka acraabiga hadduu ka run sheegay waxa uu sheegay oo waajibaadka uu ka ilaaliyo, dakhala aljana, januu galay. Saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam januu galay buu yiri. Dimaam bin Thaclaba la dhihi jir. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu xasanu gariib min hada alwajh, waqad ruwiya min gayri hada alwajh can Anas can nabi sal slam. Samictu Maxamed bin Ismaaciil baa maqlo yaqulu le bu qaala bacdu xadiid waxay dheheen in alqira'ata cala alcaalimi, qofka caalimka in lagu dul akriyo, walcardi bandhiga caleyh loo bandhigo, jaa'iz waa banaanya, mithlu samaac, sidii samaaci. Bukhaarina baab buu baabaysayba masalada ku saabsan fi kitaab alcilmi. Waxtaja wuxuu xujaystay biana alcaraabiya carada cala الnabiy sala allah alay wasalam buu u bandhigay, faaqara bihi nabi, nabigana waa u qiray, sadaqa, run wey. Hadduu iska aamusana waa sax oon waxbaba u jawaabinba, isagoo raalli kaa bay ka dhigantay. Baabu ma jaa fi zakaati dahabi, zakadii dahabka iyo walwariqi fidada ayuu ka hadlayaa. Waxyaalaha zakawaadka ee muxuu ahaa alamwaal zakawiya ayay kamid tahay. Alathmaan baa lasku dhahaa, alathmaan. Kol haddii dahabkii iyo fidadii xilligaa la isticmaalaya ay tagtayna, maa yaquumu maqaamuhaa, wixii meeshoodii istaaga, ama waraqi ha ahaato ama xajari ha ahaato ama xadiidi ha ahaato, nacam, ayaa meesheeda gelaysa. Xilliga nabiga dahab iyo fidlo bisay lacagto ahayd, xilliga Abubakr, xilliga Cumar, xilliga Cuthmaan, wax lacag oo gaar aho ka baxsan dahab iyo fidlo oo gaar loo sameeya Cabdilmalik xilligiisa ugu horreysay, Cabdilmalik bin Marwan, waxaa la dhihi jiray annuquud almarwaniya ayaa la dhihi jiray. Marka taa unbaa usuusha lacaguhu dahabka iyo fidladaas asal u ah, asal u ah. Walidalika markaad zaka bixinayso waxaad ku qiyaasi ood ku qiimeyni dahabka iyo fidladaad ku qiimeynaysa, 85 garaaman min dahab ama 20 mithqaalan ama muxuu ahaa 200 dirham ayaa lagu qiyaasaya. Xadathana Muxamed ibn Cabdilmalik bn Abi Shawaaribin qaala akhbarana Abu Cawaana can Abi Isxaaqin can Caasim bn Damrata can Caliyin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi qad cafawtu can sadaqati alkhayl, Waan iska cafiyey, waan dhaafnay, shareecadaa dhaaftay sadaqata alkhayli, fardaha sadaqadoodii zake lagama rabo. Waraqiiqi wa sadaqata araqiiq, addoomaha zakadoodii. Fahaatuu keena sadaqata ariqa, riqada waa fidlada, sadaqatu riqa, fidlada zakadeeda keena min kuli 40 dirhaman, 20 40kii dirhama dirham baa waajibaya. Walaysa lii iima sugnaanin, inagana qaadi maayo fi 90 wa 100, 190 fida ah shay-un waxba inaga qaadi maayo. Maxaa yeeley mana gaadhin nisaabkii, 200 waa inay gaadho. Fa idaa balaqad markay gaadho 200, 200 oo fida ah oo dirham, fa fiiha 5 daraahim, 5 dirham ayaa waajibaysa bu nabi sala allah alay wasalam. Ka 40 40 marka la dhaha, 40 iyo 40, 80kii waa labo, 80ka kale waa labo. Nacam, meesha 160 weeyaan. Inta soo hadhayna waa halka kale, inta soo hadhay 160 markaa tira 40 baa soo hadhay, 40 kalena hal wey. Saasay ku imaanaysaa. 5 dirham markaad uqaybiso 200 uqaybiso, waxaa weeyaan shan meel oo min 40 waaye, shan meel oo min 40. Fi kuli 40 dirhamintu waa saas, laakin macnaheedu ma 40 baa zake lagaa rabaa ma aha. Waa ka wuxuu ku cadeeyey walaysa lii fi 90 wa 100 shay, iska dhaa 40, 190 haday marayso waxba lagaama rabo. Wa fi lbaabi can Abi Bakr Sidiiq wa Camr ibn Xazm. Qaala Abu Ciisa: rawaa hada alxadiid Alacmashu wa Abu Cawaana wagayruhuma can Abi Isxaaqin can Caasim bn Damra can Caliy, warawaa Sufyaanu Athawriy weeyaan wabnu Cuyeyna wagayru waaxidin can Abi Isxaaq can Alxarithin Alacwar weeyaan can Caliy qaala: wasa'altu Moxamed bin Ismaaciil can hada alxadiid faqala, wuxuu yihi: kilaahuma cindii saxiix, labadaba agteeda saxiix bay ku yihiin. Can Abi Isxaaq yuxtamal an yakuna canhuma jamiican, oo Abu Isxaaq ragga ka warinaya labadaba inay ka wariyan baa dhici karta. Baabu ma jaa fi zakaati alibili walghanam, geelii iyo arigii zakadoodii. Ayagona waxaa lasku dhahaa bahiimatu lancaam, bahiimatu alancaam waa geel iyo lo iyo ari. Cinda alijmaal waa saddex, wa cinda tafsiili kam? Ya markii la tafsiilay meeqay noqon? Thamaaniyata azwaaj, soo mahen? Sideed bay noqonaysaa, sideed bay noqon. Arigii keligii baa afar noqonaya, riyihii oo orgi iyo ri ah, idihii oo lax iyo sabeen iyo muxua wan ah, afar soo ma? Geeli oo riti iyo hal ah, loodii oo sac iyo dibi ah, soo ma? Quraanka marka thamaaniyata azwaaj. Qala xadathana Ziyad بن Ayub Albaghdadi wa Ibrahim بن Cabd Llah Alharawi wa Maxamed بن Kamil Almarwazi, almacna waxid. Qalu waxay dhn: akhbarana Cabaad بن Cawaam can Sufyaan ibn Xusein can الZuhriy can Salim can abihi Cabdullahi bn Cumar ana rasuula allahi sala allah alيه wasalam kataba, wuxuu qoray kitaaba sadaqa, kitaabkii zakada ee nabiga alayh salaatu wasalaam uu u diray aqaaliimta iyo gobolada yaa loo diraya. Abubakr xilligiisana waa sii qeybin jira isaguna. Falam yukhrijuu ilaa cumaalihi, ooma dirin kitaabka, waa la qoray, lama dirin xataa qubida, ilaa rasuulka laga oofsaday alayhi salaam. Faqararahu bisayfihi, seeftiisi uu la xiriiriyey oo ku dhejiyey. Falamaa qubida camila bihi, waxaa camal geliye o dhaqan geliyey Abubakr xataa qubida, Abubakr uga dhinto, wa Cumaru, Cumar isaguna xataa qubida laga qabdoodo. Wa kaana fiih, waxaa ku qoreed fii khamsi min alibili, shan neef oo geela, shaatun baa waajibaysa, neef ari ah. Wa fii cashrin, yani wax oo zakada marka laga hadlayo gayr jinsihi la bixini, geela ka jira. Shan neef oo geela maxaa la bixiyey? Ari baa la bixiyey. Lo baa laga bixin, arina ari baa laga bixin, laakiin geel ilaa 25 uu ka gaaro koritaankiisaa yar moogtaha geela 25 neef markuu gaaro, laakiin waa is yar gaadhay hadda, qaalin baa yaa laga dhexeli. Shantii neef oo geela shaat. Wa fii cashrin shaataan, laba neef ari ah. Wa fii 15, 15kiina halaathu shiyaah, saddex neef ari ah. Wa fii 20, 20kii ariga ahaa, arbacu shiyaah, afar neef ari ah. 20kii geelaha, fi 20, 20kii geelaha arbacu shiyaah. Wa fii 25, 25 geel hadduu noqdo, bintu makhaad, markaas geeli bu kusoo laabtay. Shan waa qaalin bintu makhaad sanad jira wey. Ilaa 35 laga gaaro, 35, intaas qaalintaa maad bixin. Fa idaa zaadad, hadday ziyaado geeli 35 ka ziyaado, fa fiiha bintu labuun ayaa waajibaysa ilaa 45 laga gaaro, laba jir waay. Fa idaa zaadad, hadday ka ziyaado geeli 45, fa fiiha xiqatu baa waajibi ilaa 60, 60 laga gaaro. Xiqa waa qaalin markaas ramay gaadhay, saddex jir, afar jir gashay. Fa idaa zaadad, hadday ka ziyaado, fa fiiha jadaca, qaalinta jadacada ilka ridat ilaa 75 laga gaaro. Fa idaa zaadad, hadday ziyaado, fa fiiha ibnata labuun, marka waxaa noqotay laba labo, laba qaalmood laba jira ilaa 90, 90 laga gaaro. Fa idaa zaadad, hadday ziyaado, fa fiiha xiqataan ayaa waajibaysa, laba qaalmood xiqataan ilaa 120 wa 100 laga gaaro. Fa idaa zaada, haddii ziyaado calaa 120 wa 100, 120 hadday wax ku darto, fa fii kuli 50 xiqa 50kii walbana waa qaalin 3 jir 4 jir gashay. Wa fi kuli 40 ibnatu labuun, 2 jir 3 jir gashay. Wa fi shaai arigii u imo oo fi kuli 40 40kii neef ariga shaatun baa waajibi, 40 shaatan min shaatin shaatun baa waajibaysa ilaa 20 wa mia laga gaaro 120. Ariga fiir sida loo dheereeyey, 40 neef ilaa 120 inta hal neef baad bixinaysa. Fa idaa zaada haddii ziyaado fa shaataan, laba neef ariga, ilaa 200 200 laga gaaro. Fa idaa zaada haddii ziyaado fa halaathu shiyaah, saddex neef oo ariga waajibaysa ilaa 300 laga gaaro shaatin oo ari. Fa idaa zaada haddii ziyaado calaa 300 shaat haddii ka ziyaado fa fi kuli miatin shaatin, boqolkii neef ari shaat waa ka waajibaysa, hal neef ari waajibaysa. 300 bay ka bilaabanaysa, boqol boqol in loo xisaabo. Kuwa kale laakiin waxay ku daraan baa la xisaabi. Uma laysa fiiha shayun, shay markaasi qofka kama waajibin xataa tabluqa 400, 300 laga bilaabo ilaa 400. Halka waxaa un socon saddexda neef socon. Walaa yujmacu lama kulmiyo bayna mutafariqin, xoolo kala tagsanaa oo kala daaqayay oo isku jirin oo la kala lahaa, shab lasma siiyo, laskuma daro. Walaa yufaraqu lama kala maro bayna mujtamacin, xoolo wada socday oo isku jiray oo isku xero ahaa, makhaafata sadaqa. Labadaba way unoqonaysa makhaafata sadaqa, zaka kacarar. Haddii la isku daro zakadii baa nagu kordhaysa, kala mara. Haddaan maaragtay aan kala madhno zakadii baa nagu yani maxaa isku darkay naga nasqaabi, aan isku daro lama dhaho, makhaafata sadaqa. Wamaa kaana wixii ahaaday min khaliitayni, xoolo khaliitayn oo la isku daray oo shirkad lagu yahay, fa inahumaa labadii qof ee wax isku darsatay yataraajacaani waa isku laabanaya dhexdooda bisawiya si siman. Yacni hadii xoolihii di la isku darsado xoolo la isku leeyahay hal neef baa la bixin lahaa, soo maha? Neefkaa qof baa markaa yaa yeelan kara, kii kale ku laaban oo leeyahaye waa la qiimeen neefkii, ani intaas igu soo hagaagi lahayd lacag ahaan u celinaya ama ari ahaan waxbuu u celinaya. Walaa yuukhadu fi sadaqati, zakada lama qaado harima neef duqoobay, walaa daatu caybin iyo mid oo ceeb saaxiiba, jiradaa ka mid a caybtaas maarata ama ila-aanti iyo. Wa qaala Zuhriyu ida jaءa almusadiqu, marka qofka zakada guraayo u imaado, qasama shaa arigii buu qaybin halaat saddex buu qaybin. Thuluthu khiyaar, saddex meelood waa inta fifiican, ariga irmaanka ah, ariga dhaysta ah, kuwa maaratay xoolaha maarata ritiga qoorhka ah waa khiyaar. Wa thuluthu thuluthna awsaat, dhexdhexaad weeye. Wa thuluthuna shiraar, waa kuwa maaratay hooseeya, daniga ee xaqiirka loo wadaa, shiraarka addani walxaqiir waa midka naafada ku jirta, midda geeska jaban baa ku jirta, midda muxuu ahaa ishala baa ku jirta, midda cadhada qabta ku jirta, midda dhukaanka qabta ku jirta, shiraar waa. Wa akhada almusadiq, marka markuu saa isku kala xisaabo musadiqii wuxuu qaadi min alwasat buu ka qaadaya, xoolaha dhexdhexaadka ah. Xoolaha kore ee qofka qalbigiisa ku dhegan alla maqaalinta ilmaha goojinaysa ageeri lama ogolo. Midka diifka daadanaya ee cadhada qaba hargada qabtana ma aha mid dhexdhexaada. Waa in masaakiintana aan xoolahooda waxooda hoos loo dhigin, ninkana wuxuuna waa ina korka laga saarin. Dacwat madluum bayba noqonba, uu ka habaari karaa. Walam yadkur الzuhriyu albaqara, baqar ma sheegin, laakiin riwaayooyinkii kala sheegay. Mucaad bin Jabal waad garanaysa xadiidkiisa ee lagu sheegay looda 30kii neef tabiic aw tabiica, 40kiina musina. Wa fi lbaabi can Abi Bakr Sidiq wabahz bn Xakiim can abihi can jadi wa Abi Dharin wa Anas. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiid ibni Cumar xadiidu xasan, walcamalu calaa hada alxadiid cinda caamati lfuqaha, saasay ku camal faleen qaateen. Waqad rawaa Yunus bnu Yaziidi wagayru waaxidi can الzuhriy can Salimin hada alxadiida walam yarfacuuhu, marfuuc kamayna dhigin, wainama rafacahu Sufyaan bn Xusein baa rafciyey. Baabu ma jaa fi zakati albaqar, zakadii maaratay looda. Qala xaddathana Maxamed ibn Cumayd almuxaaribi wa Abu Saciid alashaju qaala waxay yihi akhbarana Salaam Cabdisalaam bn Xarb can Khusayf ibn Cabdiraxman Aljazari can Abi Cubaydata ibn Cabdillaahi bn Mascuud, mashhuuru bikunyatihi, magaca mala waa la dhahaa, waqiila Caamir. Ayb, can Cabdillahi bn Mascuud abi buu ka warinaya, walam yasmac, habata dalik. Can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala fi 30 min albaqr, 30kii neef ee loo ah tabiicun tabiica, wa fi kuli 40 musina. Wa fi lbaabi can Mucaad bn Jabal, waka kii Mucaadna meeshaas ku gabanaya haddaan ishaarini. Qaala Abu Ciisa hakada rawaa Cabdisalaam bn Xarbi can Khusayf, Cabdisalaam hiqat xaafid, ninkaa la keli noqday Khusayf ka warinayo hiqa wey, dhib male. Wa rawaa Shariiku hada alxadiitha can Khusayf can Abi Cubaydata can abihi can Cabdillaahi, wa Abi Cubayda bn Cabdillah lam yasmac min abi, kama maqal, inqidac ba ku sugan, waa in duruq kale loo hela. Marka xadathana Maxamuud bnu Khaylaan qala akhbarana Cabdirazaq bn Hamaam qala akhbarana Sufyan can Acmash can Abi Wali Shaqiiq can Masruuq can Mucaad bni Jabalin qaal bacahanii nabiyu sala lah alay slam, nabigaa i diray ila Lyaman, faamaranii wuxuu amray an aakuda inaan qaado min kuli 30 baqara, 30kii neef oo lo-aba tabiican, mid raaca looda raacay oo dibi aho uu fadheyso hooyadii hadda la raaciyey, aw tabiica ama mid qaalina oo niri muxuu aha maxaa la dhihi jiray weyl Weysha la dhahaa hadda raacday oo sanad u dhamaaday. Wa min kuli 40, 40kiina musina ayaa waajibaysaa, laba jir waaye. Wa fi kuli xaalimin, xagga uma kuwii muslimiinta zakadooda laga hadalye, gaaladii ka waran ayaga muslimiinta ku dhex noolaa jizyadoodii. Wa min kuli xaalimin, mid kasta oo gaalada ka mid oo qaangaara, dinaarun baa waajibaya, hal dinaar inaan ka qaado oo mascadla wax u dhigno, macaafira mara ah, dharka macaafirka la yihahde ay sameeyaan qolo la dhihi jiray ree Hamdana oo Banu Macaafir la dhihi jiray yaa samayn jiray, ayaga magac laga dhigay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasan. Wa rawaa bacduhum, marka wuxuu weriy hada alxadiid can Sufyaan can Acmash can Abi Waayil can Masruuqin ana nabiya sala allahu alيh wasalam bacatha, wuxuu diray Mucaad ila Lyaman faamaruu an yaakuda, wa hada asax dariiqan Acmash Abi Waayil ka asaxsan buu leeyahay, oo inuu mursal yahay oo Masruuq baa marka hadalka warinaya, Mucaad buu ka sheegaya. Qaala xadathana Maxamed bnu Bashaar akhbarana Maxamed bnu Jacfar akhbarana Shucba can Camr bni Murata qaal: sa'altu Abaa Cubayda, waxaan weydiiyey: hal tadkuru min Cabdillahi shay-an? Aabaha wax aad ka garanayso od ka xasuusata ma jira? Qaala: la, maya. Isagoo yar buu dhintay, wax weyn kama garanayo abahay, waxba kama warin. Baabu ma jaa fi karaahiyati akhdi khiyaari ilmaal, xoolaha kuwooda khiyaarta ah ee wanaagsan ee dadku ay jecel yihiin in la qaado waa karaahiya fi sadaqa zakada. Xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa akhbarana Wakiic bnu Jarax akhbarana Zakariya bnu Isxaaq Almaki akhbarana Yaxya bn Cabdillahi bnu Sayfiy can Abi Macbadin can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam bacatha, wuxuu diray Mucaadan ila Lyamani buu u diray. Faqala, wuxuu yihi: inaka adiga taatii qowman, qolaa u tegi doontaa, ahla kitaab, ahlu kitaaba, oo reer Qurayshtan cawaamta ee juhaasha oo kale ma aha, niman Tawraad iyo diimo sheegta oo wax ka haysta weli. Fadcuhum, waxaad u yeedha, ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah, tawxiidkaisa waa ka jaban yahay, tawxiidka ugu yeer, wa anii rasuulullah inaan ahay ugu yeer. Fain adaacuu lidalika, haddii tawxiidka aqbalaan, faaclimuu, waxaad barta, an Allaha iftarada calayhim, ku farad yeela, khamsu salawaat, shan salaadood, fi lyowmi waleyla. Fainhum adaacuu, hadday adeecaan, lidalika, arrinka ka adeecaan, faaclimuu, waxaad bartaa, ana Allaha alle inuu iftarada calayhim, ku farad yeelay, sadaqata zako, sadaqata amwaalihim, xoolahooda sadaqadoodii, tuukhadu laga qaaday, min aqniyaihim, kuwooda aqniyada, wa turadu, loo celin, calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda. Fainhum adaacuu, hadday adeecaan, lidalika, arrinkaas zakada bixiyaan, fa iyaaka, iska ilaali, wa karaa'ima amwaalihim, dadka waa dad muslimiin oo wanaagsan, xoolaha kuwooda karaa'imta khiyaarta ee fiifiican. Wataqi, ka dhowrsa oo iska ilaali, dacwat almadluum, wuu ku habaari markaas, habaarkiisa iska ilaali. Fa inahaa dacwat lmadluum laysa, ma ahanin, baynaha, dacwadaas iyo wa bayna Allahi xijaabun, oma dhexeeyo, toos bay utageysaa meesha laga aqbalayay. Wa fi lbaabi can Isunaabixiy qaala Abu Ciisa: xadiidu Ibn Cabaas xadiidu xasan saxiix. Wa Abi Macbad mawla Ibn Cabaas ismu Naafic ayaa la yihahdaa. Baabu ma jaa fi sadaqati zarci, zuruucda iyo wax soo saarka dhulka waxa ka soo baxa iyo geleyda iyo midhaha weeyaane, wathamr iyo thimaarta geedaha ah. Thimaarta waa midda geedka, zuruucduna waa geleyda iyo waxaan masagada laga samaysto ee la cunay, bariiska wey. Walxubuubi, xubuubta, nacam, zakadoodi bu ku hadlayaa. Xubuub jamcu xabin, zuruucdaasaa xubuubta keenta, zuruucda ayaa waxay dhashaa xubuub. Zarciga waa dheelidii iyo muxuu aha dalagii iyo. Xadathana Qutayba bnu Saciidin akhbarana Cabdulcaziz bn Muxamed can Camr bn Yaxya Almazani can abi Saciidin Alkhudriy qaal. Nacam sheekh. Daruri ba. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal ina nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: laysa fi ma duna khamsi dawdin. Xagga soo mar, qabsana dhow, xagga soo mar. Waa yahay, halka xadidka wuxuu ka hadlaya saddex qeyb oo kamida zakawaadka, waxyaalaha zakada ku waajibto, nisaabkoodii. Muxuu ka hadlayaa? Nisaabkii oo shardi min shuruudi wujubi zakaat ah. Laysa fi ma duna khamsi dawd, koox shan ah oo geel ah wixii ka hooseeya sadaqa kuma waajibin. Macnaheedu waxaa weye shantay zaka ku waajibaysaa. Walaysa fi ma duna khamsi awaaqin, shan wiqyadood oo fida ah wixii ka hooseeyana sadaqa kuma waajibin. Macnaheedu waxaa weye shan wiqyadood bay zaka ku waajibtaa, 200 dirham. Walaysa fi ma duna khamsati awsuqin, shan wusqi wixii ka hooseeya, wusqi walbaba situuna saacana, sadaqa kuma waajibin. Saddexdaas xoola waxaa lagu sheegay nisaabkoodi baa lagu sheegay. Wa fi lbaabi can Abi Hurayra wbni Cumar wa Jaabir Cabdillahi bni Camr. Xadathana Maxamed bn Bashaar akhbarana Cabdiraxman bn Mahdiy akhbarana Sufyan wa Shucbat Walik bn Anasin can Camr bn Yaxya can abihi can Abi Saciid Alkhudriy can Nabi sal slam qaal nahaa naxwa xadiidi Cabdilcaziiz can Camr bn Yaxya. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Saciidin xadiidu xasanu saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin, dariiq ka badan yaa canhu Abi Saciid laga wariyey. Walcamalu calaa hada cinda ahli cilmi an laysa, inuunan ahayn, fima duna khamsati awsuqin sadaqa. Taasa isku raacsan yihin. Ila qaar baa waxay qabaan waxay ka soo baxo dhan baa zaka ku waajibaysa. Marka bacd ahli cilmi weye.
Walwusqu wusquna situuna saacan, waa 60 suus. 60 suus baad ku dhufanaysaa khamsa wa khamsata awsuqin 300 saac. Marka saasay noqotay, 300 oo saac bay ku noqotay. Saacna macnihiis waxa wey 2 kiilo bar. Haddaad rabto inaad marka kiilo soo saarto, 2 kiilo bar baad waxaad ku dhufanaysaa 300 baad ku dhufanaysaa. Waxaa kusoo baxaysa inta kiilo ee qofka hadduu beerta ka goosto zaka ay ku waajibayso. Maxaa waajibi? Waxay ku xidhan tahay waxay ku beerta ku cabtay, mucushur ba, nisfulcushur ba, way ku imaan doonta. Wa saacu nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga saaciisa khamsatu ardaal buu ahaa, 5 rodol buu ahaa, wa thuluthu iyo thuluthu rodol. Wa saacu ahli kuufata thamaaniyatu ardaal, 8 rodol bay gaarsiiyeen. Waa kii dee uu markuu u yimid Abu Yuusuf Imaam Malik garta laga helay oo loo soo saaray saacacii reer Madiina ee ka soo jeeday saxaabadii iyo nabiga. Walaysa fima duna khamsati awaaqin, 5 wuqiyadood oo fidlaa wixii ka yar sadaqa kuma waajibin. Wala uqiyatu, uqiyaduna 40 dirhaman, waa 40 dirham. Waa miisaan baa la saari jiray, mogtahay, waa micyaar wax lagu miisaamay uqiyadu. Wa khamsu awaaqin, 5 wuqiyadood haddaba haddii la yiri halkii waqiyadba waa 40, 200 dirham, waa 200 dirham. Walaysa fima duna khamsi dawd, 5 geela wax ka yar yani laysa fiiha duna sadaqa kuma waajibin, yani laysa fima duna khamsi min alibil baa loo jeeda dawdka waa dhowr. 5 geela waxay ka hooseeya sadaqa kuma waajibin. Faida balaqat haddaysa gaadha 25 min alibil fa fiiha ibnatu makhaad. Inta kalena waa ari, afar meel baa ari la bixinaya, afar jeer ayaa ari la bixin. 25 haddii gaadho geel baa bilowday. Wa fima duna 25 min alibil, 25 geela wixii ka yar fi kuli khamsi min alibil shaatu baa waajibi. Shanaad iyo tobnaad iyo shan iyo tobnaad iyo laba iyo tobnaad iyo 20aad. Baabu maa jaa laysa fi lkhayli, fardaha iyo waraqiiqi addoomaha sadaqa kuma waajibin ilaa zakaatulfitri fi raqiiqi mooyeene. Xadathana Maxamed bn lcalaa Abu Kurayb wamaxmuud bnu Khaylaan qaala akhbarana Wakiic can Sufyaan can Cabdillahi bni Dinar can Sulayman bn Yasaar can Ciraaq bni Maliki can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam laysa cala lmuslimi, muslimka korkiisa ma ahanin fi farasihi faraskiisa walaa cabdi addoonkiisa sadaqa kuma waajibin. Wa fi lbaabi can Cabdillahi bni Camr wacaliy. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Abi Hurayra xadiidu xasanu saxiix, walcamalu caleyhi camalkuna sidaas u ahay cinda ahli cilmi anahu laysa fi lkhayli fardaha asaa'imati foofaya, kuwa xidhan iskaba dhaafe, kuwa foofaya xataa sadaqa kuma waajibayso. Markaa saas wey. Walaa fi raqiiq addoomahana kadalika ida kaanuu likhidmati sadaqa, khidma haddii loogu talagalay fardahan waa la raran, addoonka waa lagu shaqaysan, sadaqa kuma waajibayso ilaa an yakunuu litijaara. Oka tijaara, curuudu tijaara hadday noqdaan, qofkan addoomuu qaadaa, wuu soo qaaday, wuu sii shubay, wuu sii gadi, wuu soo gadi, marka curuudu tijaara laga rabaa qiima baa laleeyahay zakada ka bixi addoomaha. Wakadalika alfursaan, farduhuna waa saas oo kale. Faida kaanuu litijaara hadday yihiin fa fii ahmaanihim azakaat, ayaga kama waajibaysa ra'sa madaxoode, lacagtoodaasa zaka ka waajibi idaa xaala caleyha alxawl, shardigana waa kaas, markuu sanad soo wareego wabalaqa nisaab ku darso, nisaabna uu gaaro. Baabu maa jaa fi zakaati alcasali, zakadii malabka. Nin baaba gaaguuro samaystay meel meesha oo badda intuu galay, markaasuu intaasoo wax ka soo guranayaa garaangaris ah, zaka ma ku waajibtay? Xadathana Maxamed bnu Yaxya Naysaburi akhbarana Camr bin Abi Salamata Atanisi can Sadaqa bin Cabdillahi can Musa bn Yasaar can Naafic can ibni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi fi lcasali malabka fi kuli casharati zuqin, 10kii sibraarba ziqun, hal sibraar baa waajibaya. Ziq qirbad, balka qirbad la dhaha jiri maqaar laga sameeyo, 10kii kasta oo la buxiyaba mid baad yaad shubi ood bixinaysaa, saasaa yaa soo aroortay. Subaga iyo malabka iyo wax lagu shuban jiray oo qumbay dhihi jireen dadka hore, qumbe ayaa la dhihi jiray. Idinka mayna soo gaarin, anaga Allah kusoo gaaray. Baal qumbo la dhaho ayaa jiri jiray, mataqaana ma maqasheen? Aabayaashiina ka maqasheen, ayoyooyinkiin ayoyooyinkiina ana maqalba. Waxyaalaha baabaay buu ka mid yahay. Maqaar baa la qaadi, waa la megdini. Markii la megdiyo ayaa waxaa laga dhigaya weel inta laisku soo aruuriyo, la tolo, la hagaajiyo, iyo intan marka sidii maaragtay baalaha biyaha lagu dhaansaday ee soo arkin bambiirada oo kale ah, waa intaa leeg buu noqon. Intan luqunta ana waa lasoo aruurin, markaasaa deena waxaa dhab lagu siinayaa bahal geedahoo saas lagu soo dhaweynaya, sida maaragtay geela naasaha laga xidhoo kale dhab ba laga siin. Marka in yaroo af yar ba loo sameyn oo geesa leh la qabsada leh subaga iyo waxaa lagu shubanaya marka oodkaca, haweenka oodkaca ugu ridi jiray raggooda, marka ugu ridi jiray. Marka khatar wey. Hadhow markaad ridanayso waana iska ilaalisaa tartiib tartiib, hadii kale ba kugu dhihi. Qisas baa jiraya, sheekooyin badan oo aan hadda waqti loo haynin. Waa yahay. Wa fi lbaabi can Abi Hurayra wa Abi Sayaar ilmuticiyi wa Cabdillahi bni Cmr. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadيث ibn Cumar fi isnaadihi maqaal, walaa yasixu can الnabiy sala allah alay wasalam fi hada albaabi kathiiru shay, wax badan kama asixin in malab zaka laga bixiyo. Walcamalu calaa hada cinda akthar ahli cilmi, saas ku camal falay. Wabihi yaqul Axmed wa Isxaaq, wa qala bacdu ahli cilmi laysa fi lcasri shay ayay dheheen.
Sadaqa bin Cabdillaahigaasa daciifa oo xadiiska la kali noqday. Baabu maa jaa waxay yimid laa zakaata cala almaal, xoolihii almustafaad la faa'iideystay, xataa yaxuula caleyh alxawl. Nacam, waan ka tegey miya? Ya ima qoraadani oo casal ku saabsana markeen bal ma qoraa kitaabkayga walcamal calaa hadaga ya. Wasadaqa bin Cabdillahi laysa bixaafid, waqad khulifa sadaqata bin Cabdillahi fi riwaayati hada alxadiid can Naafic, uu ka wariyay baa lagu khilaafay. Ya xadathana Maxamed bin Bashaar sooma qala xadathana Cabdulwahab Athaqafi qala xadathana Cubaydullah bin Cumar can Naafic qaal sa'alanii Cumar bin Cabdilcaziiz baa wuxuu weydiiyey bu le Naafic can sadaqati alcasal, malabka sadaqadiisa. Qaala qultu waxaan ma cindana casalu natasadaqu minhu, malab aan sadaqaysana ma haysano. Walakin akhbarana Almugiira bnu Xakiim wuxuu noo sheegay anahu qaal inuu yihi laysa fi lcasali sadaqa, saasuu noo sheegay. Annaga sadaqa ma haysana malabe, laakiin warkaasaana na soo gaaray. Faqaala Cumar ba wuxuu yihi, waa Cumar bin Cabdilcaziiz, cadlun mardiyun. Ayuu u jeedaa Almugiira bn Xakiim ninkaad ka soo warantay waa nin cadli ah oo mardi oo raadi laga yahay. Fakataba ila annaasi, dadkii wuxuu u qoray awaamir an tuudaca yani canhum laysa fi lcasali sadaqa, in zakada laga dejiyo oo dadka malablayaasha ah aan zake la saarin, tan uu dadki gaarsiiyey. Marka waa miduu hadda lahaa sadaqa bin Cabdillah laysa bixaafid waqad khulifa sadaqa bin Cabdillah fi riwaayati hada alxadiid can Naafic. Leanna Naafic buu ka wariyey, ninkaasaana ku khilaafay. Baabu laa zakata ma jaa laa zakata cala almaali almustafaad, xoolo la faa'iideystay hal mar un kusoo galay, ya hal mar ah xoola kusoo galay, hadiyaa lagu siiyeyba 40 neef adhw, sheekhu qabso, ya dhab dheb dhab dheh, ya ama lacag baa lagu dhiibay, ya ama ma ahe dhaxal baabad ku heshay hal mar ah, zaka kuma waajibaysa markaaba xataa yaxuula caleyh alxawl, ilaa sanad uu kusoo wareego. Xadathana Yaxya bnu Musa akhbarana Haarun bnu Salix Dalxi akhbarana Cabdiraxman ibnu Ziyaad bn Aslam can abihi can ibni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi man istafaada maalan, ninkii xoolo faa'iideysta, istafaada maalan faa'iideysta, falaa zakaata caleyhi, korkii zaka maahan, xataa yaxuula caleyhi alxawlu, ilaa xawl ka soo wareego. Lakin xoolihi aad sii haysatay ee zakada nisaabka aan gaarin, xoolaha nisaab gaarin oo haysatay, haddii hal mar ah ay gaaraan xoolo badan oo faa'iide ah, masaladan un bay noqonaysaa xawlka inuu soo wareego marka ay zakadu nisaabka gaareen. Ama hadday nisaab uu gaarsiisnaa oo xoolahaas xoola ay hal mar dhalaan, nacam, walow bil 2 bilood baa ka soo gaaraan bis sanadkii, hooyadood bay taabicu yihiin, hooyooyinkood ay taabicu yihiin. Xalay markay dhalatay waxartu, caawa hadday bishii zaka bilato baadiyaha zakaa ku waajibaysaa, leanna taabicu taabic qaacidada baa la raacinaya. Wa fi lbaabi can Sariy binti Nabhan qala xadathana Moxamed bn Bashaar qala akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi bn Cabdilmajid akhbarana Ayub bn Tamim can Naafic mawla bn Cumar can ibni Cumar Cabdullah bin Cumar radi allahu canhuma qaal man istafaada maalan, qofkii maal faaidaysta, falaa zakaata fiihi, kuma waajibin, xataa yaxuula calayhi alxawl, ilaa sanad uu soo wareegay, cinda rabbihi, ninkii lahaa agtiisa sanad ugu soo wareeg, kabil kabil u haye. Wa hada asaxu min xadiidi Cabdiraxman bin Zayd bin Aslam. Maxaa lagu haystaa Cabdiraxman bin Zayd bin Aslam inuu marfuuc ka dhigay xadiidkii? Marka marfuucaasaa laga xoog badan yahay, mawquuf cala bni Cumar weeyaan, Cabdullah bin Cumar mawquuf ka yahay xadiidka. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi warawaahu Ayub wacubaydullahi wagayru waaxidin can Naafic can ibni Cumara mawquufa, wacabdiraxman bin Zayd bin Aslam daciifu lxadiidi, daciif fi lxadiid, daciif ku yahay, dacafahu Axmed bin Xambal baa daciifiya wacali bn Madini wagayruhuma min ahli xadiid, wahuwa kathiiru qalad, qalad badan buu ahaa. Waqad ruwiya can gayri waaxidin min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, waxaa la wariyay anlaa zakata fi lmaal almustafaad, xoolaha mustafaadka ah inayan zaka waajibin xataa yaxuula calayhi alxawl, ilah soo wareego. Bihi yaqulu Malik bin Anas washaafici wa Axmed bin Xambal wa Isxaaq. Wa qaala bacdu ahli cilmi waxay dhaheen in kaana cindahu maalun tajib fihi zakatu fihi zakat, xoolo zaka ka waajibta hadduu sii haystay, nacam, fa fiihi mustafaadkii azakaatu baa ku waajibaysa. Wain lam yakun cindahu siwa almaal almustafaad, xoolaha uu soo faa'idaystay waxaan haduuna haysanina, maalun tajibu fihi zakat uuna sii haysanin, lam tajib caleyhi, kuma waajibaysa fi lmaal almustafaad zakaatu kuma waajibaysa xataa yaxuula caleyhi alxawl. Fain istafaada maalan hadduu faa'idaysta qabla an yaxuula caleyhi alxawl fainahu yuzaki lmaala almustafaad maca maalihi, xoolihiisi Ayuu kala zaka bixinaya aladi wajabat fi zakati ay ku waajibtay. Shardi wey, waa in xoolaha uu haystay xoolo zaka ay ku waajibtay uu ahaa oo nisaab gaaray. Wabihi yaqulu Sufyaan Thawri wa ahli Kuufa. Baabu ma jaa laysa cala lmuslimiina jizya, muslimiinta korkooda jizya ma ahaanin. Kii gaalkaa jizyada laga qaadaya can yadi wahum saakiruun, hadduu soo islaamo khalaas, waa ka dhacday zakadii jizyadii, laakiin zaka ku wareegeysa. Xadathana Yaxya bnu Aktham akhbarana Jariir can Qaabus bin Abi Dabyan can abihi can ibni Cabaasin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa yaslixu qiblataani, laba qibla, fii ardin, dhul ma wada joogi karaan, waaxidan oo keliya, kristaan iyo muslim iyo yahuud iyo muslim. Walaysa cala lmuslimiina jizya, muslimiinta korkooda jizya ma ahaanin. Nacam, laanna wada joogaasi waxay noqonaysaa almudaahara walmucaadala, inay gaaladii muslimiinta ka koreeyaan oo ama la sinaan oo ay ku abartaaglayaan, taana ka dhalanaysa. Marka muslimiintu waa inuu sareeyo, wixii ku hoos jirana wax iyaga ay korka ka haystaan waa inuu noqdo. Xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa akhbarana Jariir can Qaabus bn Dabyan bihada isnaadi naxwa. Wa fi lbaabi can Saciid bn Zaydi wajadi Xarb bn Cabdillahi Thaqafi. Qaala Abu Ciisa: xadiiث Ibn Cabaas qad ruwiya can Qaabus bin Abi Dabyan baa laga wariyey can abihi can nabi sal slam mursala, walcamalu cala hada cinda caamati ahli lcilm, saasay ku tageen, ana nasraaniya, midka kiristaanka, idaa aslama, hadduu islaamo, wadicat canhu, waxaa laga dejinaya jizyatu, jizyadiisa, jizyatu raqabatihi, jizyadii qoortiisa saareed way ka dhacaysaa, laakiin xoolaha tii saareed oo zakadeeda kuso haraysa. Wa qowl nabiyi sala allahu alيه wasalam: laysa cala lmuslimiina jizyatu cushuur. Cala lmuslimiin ma ahaanin jizyatu, ma ahaanin cushuur. Xoolaha dhulka ka soo baxa yaa waxaa la dhahaa cushuur la dhahaa. Jizyaduna waa midda dusha saaran, dushooda saaran. Marka ma kulmi karaan waaye. Cushuurku waa xoola, waa beerta oo 10 meeloodoo meel ayaa ku waajibi. Muslim hadduu yahay marka cushuur waa ku waajibi, laakiin jizya kuma waajibayso. Inamaa yacni bihi jizyat araqaba ayuu u jeedaa. Jizyata cushuurta hadda waa jizyat raqaba, laakiin kowna cushuur uu bixiyey baa xoogow ishkaal ayaa keenaysa. Marka jizyadii oo qofka lagu lahaa weeyaan. Cushuurin baa lagu leeyahay, laakiin hadduu beer tabcado, beertiisa ay ku baxdo, muxuu ahaa, warow caadi ah. Wa fi lxadiidi ma yufasiru hada alxadiid, hada wax fasiri baa xadiidka ku jira oo ah xaythu qaala uu yihi: inama alcushuuru waka cala alyahuudi wالnasaara walaysa cala lmuslimiina cushuur. Cushuurkan wuxuu u walaa jizyadii weeyaan, ti zakadeeda xoolaheed ma aha. Baabu ma jaa fi zakaati lxuliy, zakada xulida, ma yutazayanu bihi min almacaadin, waxyaalaha la isku qurxiyo ee macaadinta ee dahabka iyo fidada iyo hada fidada waxaa loo jeeda. Zaka ma ka waajibaysaa xulida la isku qurqurxiyo haweenka ay xidhaan? Xadathana Hanaad binu Sari. Haddii ay tijaaro tahay oo laga becshirata, iyadoo muran kama taagna. Waxuu hadal ka taagan yahay haddii qofka uu maarata iska dhigtay oo ayna mucidda litijaara ahayn, zaka baa ka waajibi kama waajibaysa. Laba ra'yo waaweyn oo adilo iyo nusuus xagga wata, xagga naskana ka waajibi baa xoog badan. Markii nusuusta xaggeeda la fiiriyo, inay ka waajibaysa ayaa xagga naska ku xoog badan. Nacam, laakiin maxaa waajibaya? Goormaysa ku waajibi? Fi sana mara, sida zakada kale caadiga ah ma ahee, fi mar baa ka waajibaysaa. Hal mar hadduu zaka ka bixi waa ka dhacaysaa. Ayadana qolaa ku doodeysa sidaa qabta, qolaale zakada xulida iyo caaradeeda in la caariyeeyo oo gabdhuhu xilliga aroosyaha la qabo ay gabadhi tirahda isii ay siiso, taasaa zakadeeda ah, kuwa ku doodaya. Lakin daahirka xadiidka waa khilaafsan. Xadathana Hanaad bnu Sariir akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash can Abi Wail can Camr bn Xaarith bn Musطalaqin can ibn akhi Zaynab, saasuu qoray, can ibni akhi Zaynab, Zaynab walaalkeed wiilkii u dhalay. Waxaana xoog badan la yihahda can Camr bn Xaarith ibn Mustaliq ibn akhi Zaynab, saa in la dhaho imaan doontaa. Imraat Cabdillahi Zaynab, taas Cabdullahi bin Mascuud. Can Zaynab buu ka wariyey, imraati Cabdillahi bin Mascuud ahayd. Qaalad waxay tiri: khadabanaa rasuulu llahi baa noo khudbeeyey sala allahu alيh wasalam, faqaala: ya macshara annisaa, haweenow, tasadaqna, sadaqaysta, walow min xuliyikuna, xulidiina ba Allah ka dhige, tasadaqna baa layidhi, faina kuna idinku akharu ahli jahannam, jahanamo ehelkeeda ad ugu badan tihiin maalinta qiyaamee. Marka tasadaqna waa amar soo maaha, walamru yufid wujuub bay leeyihiin. Ta labaad waxaa la yihi ina kuna akthara ahli jahannam, jahanamo waxyaala lagu galaayo waxaa kamida zakadaad bixin weydaan, ayadan waa laga faa'idaystay. Kuwa kale waxay leeyihiin walow min xuliyi kunadan waxaa ayaa laga garanaya inayn waajib ahayn. Zakada bixiya oo sadaqada bixiya, walow waxaan zakada ku waajibayn, xulidoo kaleba Allah ka dhega, wax bixiya yaa laga fahmay. Walow min xuliyi kuna, Halkaasi wax ka xoqanayaan. Xadathana Maxmuud bnu Khaylaan akhbarana Abu Dawud can Shucba can Acmash qaal samictu Aba Wail yuxadiثu can Camr bn Xaarith bn akhi Zaynab, yuxadiثu can Camr bn Xaarith ibn akhi Zaynab, saasa sax, imraat Cabdillahi can Zaynab imraat Cabdillahi can nabi naxw. Wahada asaxu min xadiidi Abi Mucaawiya, kana ka asaxsan. Wa Abu Mucaawiya wahima, waa ismoosiyey fi xadiithi, faqala wuxuu yihi can Camr bn Xaarith can ayuu yihi, cantaasa la diiday. Camr bn Xaarith bin akhi Zaynab inuu dhahal rabay, labo ka dhigay, Camr bn Xaarith can ibn akhi Zaynab. Wasaxiixu inama huwa Camr bn Xaarith ibn akhi Zaynab. Waqad ruwiya can Camr bni Shucaybin can abihi can jadi can nabiy sala allah alay wasalam anu ra'a inu arka fi lxuliy zakaat, inay zakada ka waajibto. Fi isnaadi maqaal. Wakhtalafa ahlu lcilmi, waxay isku khilaafeen fi dalika, fara'aa bacdu ahli lcilmi, waxay arkeen min asxaabi nabi sal slam wataabiciina fi lxuliyi zakaat inay ka waajibtay, ma kaana minhu dahaban wa fida, waxay dahab iyo fida bes ah, xulida kale kuma jirto, lulua iyo zabarjadka iyo waxyaalaha kale axjaar lkariima la yihahdo zaka kama waajibaysa. Ma kaana minhu dahaban wa fida unbay zaka ka waajibi. Wabihi yaqulu Sufyaan Thawri, Cabdullahi bn Mubaarak. Wa qaala bacdu asxaabi nabiy sala allah alay wasalam, waxay yihahdeen minhum Ibn Cumar baa ka mid wa Caaisha wa Jaabir bn Cabdillahi wa Anas bn Malik, laysa fi lxuliyi zakaat bay qabaan. Wahakada ruwiya can bacdi fuqahaa taabiciin. Wabihi yaqulu Malik bin Anas washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Shaafici waa bacd riwaaya waxaa jirta uu raacsan yahay Abu Xaniifa zakada ku waajibta ah fi riwaayati wey. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaal akhbarana Ibnu Lahiica Cabdullahi can Camr bn Shucaybin can abihi can jaddi ana imra'atayn, laba haweena, yaa atataa rasuul Allah, nabiga alayh salam u yimid, wa fii aydayhima, gacmahoodana waxay ku wataan siwaarayn, laba jijimo, min dahabin, dahaba, jijimaha gacmaha la gashado sida saacadda oo kale ay gashan jireen. Faqaala lahumaa, wuxuu ku yihi nabiga labada haweenkeed: atu'adiyaana, ma bixisaan zakaatahu, zakada ma ka bixisaan dahabkan? Faqaalataa, waxay dhaheen: laa, maya. Faqaala lahuma rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu ku yihi: atuxibaani, ma jeceshiin, an yusawirakum Allah, inuu Ilaahay inugu jijimeeyo, bisiwaareyn, laba jijimo, min dahabi, dahaba, uu gacanta min naarin dheh oo naara, bisiwaareyni min naar, laba jijimo oo naara inuu gacanta Ilahay inii geliyo, ma ku farxi laheedeen, ma jeclaan laheedeen? Qaalataa: laa, laa ya rasuul Allah. Qaala: faadiyaa zakatahu, zakada bixiya, marka zakada iska bixiya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiثu qad rawaahu Lmuthana bnu Sabax baa horta wariyey, can Camr bn Shucayb buu ka wariyey naxwahu hada. Wlmuthana bnu Sabax wa ibn Layaca yudacafaan, waa la daciifa fi lxadiidi, walaa yasaxu fi hada can inabiy shay, wax ka asaxayna ma jirto fi hada. Wuxuu ka wadaa fi zakaat alxuliy, laakiin riwaayaad kala jiro oo inay saxiix yihiin la cadeeyey, sunanka ku soo arooriyeen Abu Daawud iyo keyrba ay soo saareen ayaa jira. Baabu ma jaa fi zakaati alkhadrawaat, qudaarta zakadeedii, zaka ma ka waajibtay wey macnaha waxyaalaha buquusha ee qudaarta ee xubuubna ahayn, thimaarra aan ahayn, laysa bixubuubin walaa bithimaar, thimaar midna maaha, waa khudaar, zaka ma ka waajibtay. Xadathana Cali bnu Khashrm akhbarana Ciisa ibnu Yunus can Xasan Albisri can Maxamed ibn Cabdiraxmaan can Xasan, Xasanka bisrigiiba sida halkan u noqon kara bisri ma noqon kare, ma noqon karo ya Xasan ibn Cumar, sax wey. Bisri waad garan meeshii uu deganaaba, saxaabiyun wa taabiciyun kabiir, wuxuba soo wada gaaray badriyiintii buu soo gaaray. Can Maxamed bin Cabdiraxmaan bn Cubayd can Ciisa bn Dalxata can Mucaad bn Jabal anahu kataba ila nabiy, nabiga alayh salaam buu u qoray istiftaa iyo su'aal, yasalu, isagoo weydiin, can alkhadrawaat, khudaarta, wahiya albuquul, khudaarta weya buquushay. Faqala: laysa fiiha shay, wax ka waajibay ma laha. Marka jumhuurtaasay ku tageen. Qaar kale waa zaka ka waajibay, waxay qaadanayaan cumuumka, khud min amwaalihim sadaqa, cumuumkaasay qaadanayaan, amwaal bay soo gelaysaa bay leeyihiin, iyo wa aatuu xaqahu yowma xasaad, maalinta la goynayo beerta mer baa la gooya qudaarta ayadaa ka waajibaysa, wamima akhrajna lakum min alardi, nusuus bay deliishanayaan cumuuma, laakiin caamkaa khaas bu. Qala Abu Ciisa: isnaadu hada alxadith laysa bisaxiix walaysa yasixu fi hada albab can nabi sal slam shay, wainama yurwa hada can Musa bn Dalxa can mursala, walcamalu cala hada cinda ahli alcilmi anahu laysa fi lkhudrawaati sadaqa, kuma waajibin. Waxay ayaguna leeyihiin wax muqtaad ah oo mudakhar ah ma aha khudaartu, waa wax laba beri saddex beri ku halaabi. Haddii aana zakaa laga bixiyo oo dadkii maaragtay wixii waa wax iska baayaba iska dhimanaya, ninkii loo dhiibay lagu soo aruuriyey waa ka dhimanaysa, marka zaka kama waajibayso. Wa qaala Abu Ciisa: walxasan huwa ibnu Cumaara, wakaas wahuwa daciifu cinda ahli xadith, dacafahu Shucbatu wagayruhu watarakahu Cabdullahi bn Mubaarak, iskaga tegay, daciif weeyaan. Baabu ma jaa fi sadaqati fima yusqa bilanhaar, sadaqada beeraha ayaa la gelaya, fima waxa yusqaa lagu waraabay bilanhaar, webiyaasha iyo wagayriha, webi durdura, xareed soo socota, il qulqulaysa ayaa maarata beertii waraabisay.
Xadathana Abu Musa Alansari qaala akhbarana Caasim bn Cabdilcaziiz madaniyu madiniyu qaala akhbarana Xaaris bin Cabdiraxman bin Abi Dubaab can Sulayman bn Yasaar wa Muslim bn Saciid can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam fima saqat samaau, samada waxay waraabisay walcuyuuna ilaha durdurkee qulqulaya, alcushur 10 meeloodoo meel baa waajibi. Beertii baad goynaysaa, 10 baad u qaybinaysaa, 10 isleeg, 10kii isleegba hal baad bixin cushur. Wa fima suqiya binadxi, wixii shushub iyo warwaraabin iyo naadixada iyo lagu waraabiy ama matoor ha shushubo ama gacan ama geel iyo awr ha lagu soo qaadee, nisfu lcushur baa waajibaya. Inta 10 loo qaybay meesha tobnaad ee la bixin lahaa, taa hadaa la bixiyey, hadda nis baa laga dhigi, nis kale ad ceshanaysaa. Marka tiscata cashaar wa nisfu cushur ayaa ku haraya. Wa fi lbaabi can Anas bn Malik bni Cumar wa Jaabir. Qala Abu Ciisa waqad ruwiya hada alxadiidu can Bukayr ibn Cabdillahi bn Ashaj can Sulayman bn Yasaar wa Muslim bn Saciid can nabi mursala, wakana hada alxadiida asax, inuu ka asaxsan yahay. Waqad saxa xadiid ibn Cumar baa asaxay can inabiy sala allah alay slam fi hada albab caleyhi alcamalu cinda caamati alfuqaha, saasay ku tageen. Xadathana Axmed bn Xasan akhbarana Saciid bin Abi Maryam akhbarana ibn Wahbin qala xadathana Yunus can ibni Shihaab can Salim can abihi can rasuuli llahi sala allah alay wasalam anahu rasuulka sana fima saqat isamaa, wuxuu jideeyey, sana wuxuu jideeyey nabigu fima saqat isamaau, samada waxay waraabisay iyo walcuyuunu ilaha qulqulaya, aw kaana ahaada cathriyan xidid ku cab, alcushuuru ayuu waajibiyey cushuur marka 10 meelood oo meel. Wa fima suqiya binadxi, wixii shubid iyo xoolo lagu iyo xoog lagu waraabiyeyna nisfu lcushri baa waajibaysa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Cathri waad garanaysaan sooma? Ya, waad soo marteen cathri. Cathri waxaa weeyaan geedaha qaar kol hadiiba kaa kacaan oo meelo maaragtay tugag iyo webiga korkiisii ay ku yaalaan, xididkaasay meel fog intay la tagto oo biyaha kaga soo cabaysaa, warow kaagama baahna. Marka hore un baad yar tahay, inta yar tahay maad xalaaneen waad ogaanaysaa. Taasa waxaa la dhaha cathari, xidid ku cab baa la dhahaa. Baabu ma jaa fi zakaati maal alyatiim, xoolaha agoonka waxay ku soo arooray zaka ma ka waajibi. Xadathana Maxamed bn Ismaaciil akhbarana Ibrahim bn Musa akhbarana Alwaliid bn Muslim can Muthana bn Sabaxin can Camr bn Shucaybin can abihi can jadihi ana nabiy sala allah alay wasalam khadaba annaasa buu u khudbay, faqala wuxuu alaa hooyaay, man waliya qofkii mas-uul ka noqdo tawaliya yatiiman agoon lahu maalun xoolo leh, falyatajir fiihi, hauu tijaaraysto, hagu becshareeyo, ha rorogo, ha rorogo, walaa yutruku yuuna ka tegin, biilkun intuu ka siiyo meel uu iska dhigo yuuna yeeline, xataa taakulu sadaqa, ilaa zakada ka dhamayso. Zakadaa dhamaynaysa haddii meel intii loo dhigo accounting looga soo qaado eber bay noqonaysaa. Xadiidku daciif weeyaan sanad ahaan. Qaala Abu Ciisa wuxuu wainama ruwiya hada alxadiidu min hada alwajhi wa fi isnaadihi maqaal ayaa ku sugan, fi sanadihi maqaal oo rag ducafa ahaa ku dhex jira sanadka. Ayib, liana almuthana waa ka maqaalkii Muthana bnu Sabax yudacafu, waa la daciifiyaa. Wa rawaa bacdu barkood hada alxadid waxay ka wariyaan Camr bin Shucayb ana Cumar bn Khadaab fadakara hada alxadid, inuu Cumar hadalkiisiya. Waqad ikhtalafa ahlu lcilm, waxay isku khilaafeen fi hada albaab, agoonka xoolihiisa ma laga bixin karaa zakada? Fara'aa gayru waaxidin min asxaabi nabi sal slam fi maal yatiim zakaat inay tahay. Minhum waxaa kamida Cumar wa Caliyun wa Caaisha wa Ibnu Cumar. Maxaa yeele isaga dushiisa ma saaro, xoolahii saaranta, xoolu nisaa ma gaarin, sanad ma usoo wareegay, sakada xoolaha laga qaadaya. Wabihi yaqulu Malik washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaala daa'ifatu min ahli cilmi waxay dhaheen laysa fi maal yatiimi zakaat, zaka kuma waajibin. Limaada? Rufica alqalam can halaatha bay soo galaa bay dheheen, waxba laguma laha. Lakin taas macnaheedu ma aha xoolaha waxaa weeyaan zakada waa laga qaadaya, waa laga bixinaya, weligiisi iyo wakiilkiisi inay mas-uuliyadda ku wareegeysaa. Wabihi yaqulu Sufyaan Thawri wa Cabdullahi bn Mubaarak wa Camr bn Shucaybin huwa ibn Maxamed bn Cabdillahi bn Camr bn Caas weeyaan. Wa Shucayb qad samica, waa ka maqlay, way sugnaatay min jaddi awowi Cabdullahi bn Camr inuu ka maqlay, sidaa darteed inqidac kuma sugna. Waqad takalama Yaxya bnu Saciid fi xadiidi Camr bn Shucayb uu ka hadlay, wa qaala huwa wuxuu cindana waahin, agtaanada anaga daciif weeyaan. Waman dacafa, dadka daciifiyeyna, fainama dacafa wuxuu daciifiyey min qibali anahu yuxadidu min saxiifati jaddi. Shucayb wuxuu ka warinaya awowiis Cabdullahi bn Camr bn Caas saxiifo iyo kitaabkuu qoran jiray. Cabdullahi waxbuu kaana yaktub walaa aktub waa ku dhihi jiray, ama ilaa ma kana cinda Cabdullahi bn Camr fa inahu kana yaktub walaa aktub, Abu Hurayra dhihi jiray. Marka riwaaya waxa weeyaan saxiifadu ka warin jiray, toos ma ahayn. Waxay ahayd markaasi waxa la yiraahdo alwijaada, yuxadithu min saxiifati jadihi Cabdillaahi ibn Camr. Wa ama akharu ahli lxadiidi, ahluxadiidka badankood, fayaxtaajuuna way xujaystaan bixadiidi Camr bn Shucayb, wayuthbituuna waana sugaan. Minhu Axmed baa kamida, wa Isxaaq baa kamida, wagayrahuma baa kamida. Baabun wuxuu ku saabsan ma jaa waxay kusoo aroor an alcajmaa, xoolaha bahaa'imta ah ayaa cajma la dhahaa, liannaha laa tatakalam, cajami hadal ma leh. Ana alcajmaa, cajmadu jurxuhaa waxay dhaawacdo ama waxay yeesho jubaanun hadur weeye, ayadoo soo socota hardiye ama haraati ku dhuftay, nina ma soo dirsanin, waa hadur.
Qofka waxba nooma qodan kara ratigabaadi baa maanta eheraatiye ma dhihi kartid. Allahuma de isagoo oo dad cuna dadka in lagu soo daaya mooyeene. Wa fi rikaazi duu kufaareedkiina alkhumus baa waajibaya. Gaalada hore waxay xabaashay oo ninkii halooda markaa uu shan intuu uqaybiya meesha shanaad bixiyo, xagee lagu sarfinaya? Masrafu zakaat waa la yihi, waqiila baytulmaalka iyo danaha caamka iyo masraf alkhumus. Inta kale asaa iskale, arbacata khabaas kale asaa iskale. Xadathana Qutayba bnu Saciidin akhbarana Layth bn Sacd can ibn Shihab الZuhri can Saciid bn Musayib wa Abi Salama bn Cabdiraxman can Abi Hurayra can rasuuli llahi sala allah alay wasalam qaal: alcajmaa jurxuhaa, dhaawaceeda waxay dhaawacday jubbaarun hadur wey. Walmacdinu, macdanta iyo meelaha laga soo saarta dahabka iyo dheemanka iyo fidlada iyo waxa laga soo gurtana jubaarun weya ninka ku dhinta. Walbiiru, ceelka qofka ku dhaca, ceel aan lagu tacadin, lagu xadgudbin oo meel munaasaba laga qoday, qof iska habegsanayo ama wax ka dhaansanaya ku dhex dhacay, jubaarun hadar wey. Wa fi rikaazi duu kufaareedkana alkhumus, khumus baa waajibay. Wa fi lbaabi can Anas bn Malikin wacabdillahi bn Camr wacubaadata bn Saamit wacamr bn Cawfin almuzani wajaabir. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanu saxiix. Baab ma jaa fi lkharsi. Kharsigu waa takhmiin iyo xasri iyo qiyaas, beerta waxa ka soo bixi doona la kharsiyo, la gamido. Xadathana Maxmuud bn Khaylaan akhbarana Abu Dawud Dayaalisi Hisham akhbarana Shucba bn Xajaajin qala akhbarani Khubayb ibn Cabdiraxman qala samictu Cabdiraxman bn Mascuud bn Yaar yaquul asagoo leh: jaa waxaa yimid Sahl ibn Abi Xathmata ilaa majlisina, meeshaan fadhinay buu yimid. Faxadatha, wuxuu sheegay ana rasuula Allah, nabiga alayh salaam, kaana yaquulu, inuu dhihi jiray: idaa kharastu, markaad wax qiyaastaan oo beertan waxa ka soo bixi doona markay hadhow ay timir gaadho haddaad qiyaastaan, fakhuduu, qiyaastaa qaata oo meel ku qorta, wadacu thulutha, thuluthna ooga tago, ha u xisaabina. Fain lam tadacuu thulutha, thuluth haddiina oga tagan, fadacuu rubuca, afar meelood meel ooga taga. Daciif wey xadiid. Maxaa laga wadaa dacu thuluth, dacu rubuc? Waxaad leedahay waa tii Khaybar oo kale hadee Cabdullahi bin Rawaxa loo diri jiray oo la dhihi jiray yana khayaamina beerta, nisna muslimiinta, nisna ayaga yaa iska lahaa, niska muslimiintana zaka laga sii bixin. Marka beertii buu qiyaasi intana ka soo goyi doonta. Beertan hadda rodob bay maraysaa iyo busri iyo cidqi iyo timir soo baxaysa hadda iyo tu baxday oo rodob maraysa iyo markaas wuxuu le beerta markay timir gaadho, ila markaas zakada waajibi, timir markay gaadho intaas oo waxaa ka soo bixi doonta kiilo ama muxuu ahaa koobo ama muxuu ahaa tan ayaa ka soo bixi doona. Soo saa ma ahaa? Annaga marka waxaan rabnaa zakada hadhow intaas aan ugu waajibi doonto, laakiin maadaama oo midhaha geed saaran ay yihiin, qaar baa iska soo dhici oo hallaabi, shimbir baaba jirto iska cuni, wax baa iska farfarani. Saddex meelood oo meel adigoo marti baad leedahay iyo mudane, dad baa ku imaani, saddex meelood oo meel waa lagu dhaafa, saddex meelood oo meel laguma xisaabanayo, laakiin labada meele kale waa lagu xisaabi, zakada ka bixi, zakada ka bixi, ama haddii kale rubac oga dhiga, afar meelood oo meel oo ka yar. Wa fi lbaabi can Caaisha wacataab bn Asiid وibn Cabaas. Qala Abu Ciisa: walcamalu calaa xadiidi Sahl bn Abi Xathmata cinda aktar ahli cilmi fi lkharsi ku saabsan bixadiidi Sahl bn Abi Xathma. Yaqulu Isxaaqu Axmedu: alkharsu, kharsigu, idaa adrakt, waa ka kharsigii buu ku tilmaamaya. Waxa weeyaan idaa adrakat ithimaaru, markay midhihii geedka saaraa ay gaadhaan, min arudabi, rodobkii iyo walcinabi, cinabkii markay gaadhaan, mima fiihi zakaat. Idaa adrakat ithimaaru, himaartii oo min arudabi, rodob iyo walcinabi markay gaadhaan, fii ma wax mima wax fiihi maauba azakaatu, waxay zaka ka waajibtay markay gaadhaan oo alalahi rodobkan soo baxay zaka ka waajibtay, zaka way gaari doonaan wax zaka ka waajibto. Cinabkan markuu hadhow uu zabiib noqdo zaka way noqon doona, uu gaari doonaa. Halkaa markay marayso yubcatha suldaanu, ninkii madaxda muslimiinta baa wuxuu dirayaa khaarisan, nin yaqaana geedkan waxa ka soo bixi doona, sida kuwa de injineerada oo kale, gurigan intaana geli doonta iyo waxaana ka soo bixi doona iyo ceelkan, ceelasha kuwa biyaha maarata, waxay dhahayaan ceelasha waxaa ku jira ceel biyo badan, biyihiisu intaa intaa yihiin ay sii sheegayaan. Batroolka intaanasa ka soo bixi doonto oo tan oo batroola ka soo bixi doonto. Kana waa sidaas oo kale, geedu ku takhasusay. Khaaris baa loo diraya, fakharasa, waa qiyaasi, waa xisaabi, calayhim, korkoodii, dadkiibu ku dul xisaabi. Wuxuu leeyahay intaas oo midho ah yaa soo bixi doonta, korkiinay saaranta. Walkharsu, kharaska zakada sidaas marka intaasa naga waajibaysa. Walkharsu, kharasku, an yandura, waa inuu fiiriyo, man yubsiru dalik, qof maaragtay arrinkaa fiiriya inuu tago. Alkharsu an yandura, waa inuu fiiriyo, man qof yubsiru dalik, arrinkaa yaqaana. Yani yubsiru dalika wuxuu ka wadaa basiir, saaxib basiira wa cilmin calaa basiira ah. Fayaqulu, wuxuu dhihi: yakhruju min hada, waxaa ka soo bixi doonta geedkan karamka, min azabiibi, hadda waa cinabe, zabiib xaggii markuu zabiib noqdo kada ayaa ka soo bixi doonta jawaan. Wa min atamri, timirtana waxaa soo bixi doonta, hadda waa rodabe, kada wa kada, intaas intaasoo timira. Fa yuxsi calayhim, waa ku dul xisaabaya. Wayanduru, wuxuu fiirin doonaa markuu xisaabtii xidho, mablaqa alcushri, cushurkii inta uu gaadhay, min dalik, meequ markaa cushur ah, ila cushur baa yaa laga qaadi lahaa, moog tahay. Marka cushurka intee buu gaadhi? Intaasoo cushur baa naga rabaa, intaasoo cushur baa naga rabaa. Fa yuthbitu calayhim, waa ku dul sugaya. Wuxuu leeyahay aniga waxaa naga rabaa intaasoo cushur. Uma yukhali, wuxuu isku dayn, baynahum, ayaga iyo wa bayna thimaari, midhihi, dadkii iyo midhihi bu isku daynaya. Ila hadda inay khayaabaan ka baqi mahayo, xisaab baa meel ugu taala, cuna.
Fayasnacuuna waxay ku sameyn ma axabu, waxay jeclaadaan, kii cuni, kii baxisan, kii iska asay u taalla. Ani zaka maan kaa rabaa, xisaabtan waan xidhay. Waida adrakat ithimaaru, markay midhihii gaadho xilligeedii la goynayay, ukida minhum cushur maa laga qaaday. Inta loo imaado ba keena cushurki, waxaad cunteen idinka idii taalla. Hakada fasarahu bacdu ahli cilmi, saas ku fasiray. Wabihi yaqulu Malik washaafici wa Axmed waisxaaq. Abu Xaniifa asaga ma qabo waxa la yidhaha khars, waa takhmiin iyo dunuun ayuu leeyahay, wax mala mala ku dhisan weyan bu leeyahay. Xadiis baa yimid meesha nas ah. Xadathana Abu Cumar, Abu Camrin Muslim bnu Camr ahaa Alxadaa Almadini, akhbarana Cabdullahi bnu Naaficin can Maxamed bnu Saalix Atamaar can ibni Shihaabin can Saciid bn Musayibin can Cataab bn Asidin ana nabiya sala allah alay wasalam kaana wuxuu yabcathu kii dira cala nnaasi dadka, man buu u diri jiray beeraleyda, yakhrusu qiyaasoo xisaaba caleyhim korkooda kuruumahum geedahooda timir ee cinabka ahaa iyo wa himaarahum geedahooda timirtaha. Wa bihada isnaad ana nabiy sal slam qaala wuxuu yihi fi zakaati lkuruum, geedka karamka ee cinabka bixiya zakadeeda markuu ka hadlaya, inamaa tuqrasu waa la qiyaasi kamaa yuqrasu naklu, sida geedka timirtee nakiisha loo qiyaaso loo xisaabo. Uma tu'addaa zakaatuhu, zakada laga bixinaya zabiiban xaalu zabiib yahay ayaa la bixin, cinab la bixin maaye. Kamaa tu'addaa zakaatu nakli, geed timireeda zakadeedaba radab lama bixinaye, tamran sida loo bixiya timir daciif weeyaan. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu xasanu gariibu waqad rawaa Ibnu Jurayj hada xadiid buu wariyey can ibni Shihaabin can Curwa can Caaisha. Wasa'altu Muxameda baa weydiiyey can hada faqaala xadiidu ibn Jurayjin hayru maxfuud weeyaan, maxfuuda. Wa xadiidu Saciid bin Musayib can Cataab bin Asiid asax, kana ka asaxsan. Isku fiir labada isnaad. Baab ma jaa fi lcaamili, qofkii caamilka ahaa ee ka shaqeynaya cala sadaqati, sadaqada. Ma jaa fi lcaamil cala sadaqa, zakada ka shaqeynaya soo gurideeda, alcaamiliin caleyhadi wixii ku yimid bilxaqi, si xaqana u shaqeynayay, bilxaqi caamilka u celi, bilxaqi oo ugu shaqeynayay si xaq oo cadaalad oo khayaamo lahayn oon dulmi lahayn, ninka asaga ajir buu leeyahay. Xadathana Axmed bnu Maniic akhbarana Yaziid bnu Haaruun akhbarana Yaziid bnu Ciyaad can Caasim can Cumar bn Qataada waxadathana Maxamed bn Ismaaciil sawin akhbarana Axmed bn Khalidin can Maxamed bn Isxaaq can Caasim bn Cmr ibn Qataada can Maxmuud bn Labid can Raafic bn Khadiijin qaal samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam baan maqlo yaqulu leh alcaamilu cala sadaqa, qofka zakada ka shaqeeya bilxaqi, si xaqan oga shaqeeyo daacadnima, kalgaazi buu la mid yahay ninka duulay fii sabiili illahi, waddada ilahi ku duulaya, xataa yarjica ilaa beytiha, gurigiisa kaga soo noqdo, ajirka uu leyahay o kalu leeyahay. Qaala Abu Ciisa xadiidu Raafic ibnu Khadiij xadiidu xasanu wayaziid bnu Ciyaad daciifu wey cinda ahli xadiid, wa xadiidu Moxamed bnu Isxaaq yaa asaxu ka asaxsan. Baabu fi lmuctadi fi sadaqa, qofka sadaqada ku xadgudba, kii soo aruurinayay bay ku dhici kartaa oo inuu wixii laga rabay inuu keeno wax ka badan uu ka soo qaado ama muxuu ah ka qaalisan oo xadgudub uu sameeyo. Kii bixinaya laftirkiisana waa inuu de wixii waajibka ku ah waxaan hayn uu bixiyo. Xadathana Qutayba bnu Saciid akhbarana can Yaziid bn Abi Xabiib can Saciid bn Sinan can Anas bn Malik radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yihi almuctadi fi sadaqa, qofka sadaqada ku xadgudbay ee si xun oo la dhaqma dadka oo karaa'im alamwaal ka qaada, kamaanicaha kii diiday buu la mid yahay ee zaka ma bixinayo yiri, dembigiisa waa isku mid weeyaan. Nacam. Ayib. Qala wfi lbaabi can ibni Cumar waumi Salama wa Abi Hurayra. Qala Abu Ciisa xadiidu Anasin xadiidu gariibu min hada alwajh, waqad takalama Axmed bnu Xambal baa ka hadlay fi Sacd bnu Sinaan ayuu wax ka sheegay. Whakada yaqulu Leyth bnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib can Sacd bn Sinaan can Anas bn Malik. Qala Abu Ciisa samictu Muxameda baan maqlay Bukhari yaqul asagoo le wasaxiixu Sinaan bnu Sacdin, Sinaan wasdamariya marka waa maqluub, Sacd bnu Sinaan ma ahe, waa Sinaan bnu Sacd. Wa qowluhu almuctadi fi sadaqa ka maanicihaa, macnuhu waxaa weeye yaqulu wuxuu le cala almuctadi waxaa ahaaday ka ku xadgudbaya zakada aruurinteeda min alithmi dembi xaggiisa waxaa ahaaday kamaa cala almaanici ka diiday zakada inuu bixiyo waxaa korkiisa ahaaday oo kale idaa manaca hadduu diido. Baaba maa jaa fi rida almusadiqi, qofka zakada guraaya ee dadka la diray zakada soo aruuri ee dowladdu ay dirtay in la raaligeliyo, la qanciyo, asagoo raadli oo mabsuud oon lagu dhibin maarata uu soo laabto. Xadathana Cali bnu Xujur akhbarana Maxamed bnu Yaziid qaal can Mujaalidin can Shacbi can Jariir bn Cabdillahi qaal qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabig wuxuu yihi idaa ataakum lmusadiqu, qof zaka guraya hadduu idin yimaado, falaa yufaariqanakum, yuu inaga tegin, ilaa can raadin, ilaa can ridan, rido asagoo raadi inuga taga mooyeene. Jariir waa ku dhaqmi jiray, si fiican buu umaamuusi jiray, uga taxadari jiray. Xadathana Abu Camaar qala xadathana Sufyaan can Daawud can Shacbi can Jariir can nabi sal ll slam binaxwi. Qala Abu Ciisa xadiidu Daawud can Shacbiy asax min xadiidi Mujaalid buu ka asaxsan yahay. Waqad dacafa, waxaa daciifiyey Mujaalidankaas bacdu ahli cilmi baa daciifiye, wahuwa kathiiru lgalط. Baabu ma jaa ana sadaqata, sadaqadu tuukhadu min alaqniya baa laga qaadi, faturadu cala alfuqaraa, fuqaradaa loo celinaya. Ma fuqaradii aqniyadan laga qaaday fuqaradoodii ag joogtaya mise fuqaraa muslimiin baa loo jeeda? Khilaaf bayna alculamaa. Sida xooga badana waxaa weeyaan aqniyada laga qaaday fuqarada u dhow ee baahan ba la siinayaa, ee fiirinaysay, arkaysay, sugaysay, ka bil ka bil tirinaysay, allahuma inay ka deeqtoobaan mooyeene.
Ama nin muslimiinta o dhan xukumo caam ah uu gacanta ku dhigo, asaga uu muslimiinta si siman waa u siman yihiin ugu qaybiye mooyeene. Xadathana Cali bnu Saciid Alkindi akhbarana Xafs bnu Qiyaad can Ashcaf can Cawn bin Abi Juxayfata can abi Juxayfa qaal: qadima calayna musadiqu nabiy, nabiga alayh salam zaka gurihiisi baa noo yimid, faakhada sadaqata, sadaqadii buu qaaday, min agniyaaina, akhniyadaanadi buu ka qaaday, fajacalaha fii fuqaraa'ina, fuqaradaanadi buu ku bixiyey. Wa kuntu ghulaaman, wiil yar baan ahaayo, fa acdaanii minha, wuxuu iga siiyey markii la qiiminayay qaluusan, qaalmo geela ayuu iga siiyey anigo igu soo hagaagtay. Marka in maaratay dadka u dhow la siinayo saas weeyaan. Saas yana saxaabada qaar ka fa Cimraan bin Xusein radia allahu canhu ayaa zaka loo diray, saka soo qaad. Markaasa waxaa la yihi: ayna almaal? Awa xoolihii lagu diray sokada awe? Walilmaali arsaltani bir, ma xoolaa ii dirtay? Akhadnaaha min xaytu kuna naakuduhu cala di rasul, meeshaan ka soo qaadi jirnay xilliga nabiga ayaan ka soo qaaday, oo wadacnaaha xaytu kunaa nadachu, meeshaan dhigi jirnayn waan dhignay. Dadkii masaakiinta qaniyadan ka qaadnay, masaakiinta ka soo horjeeday baan u dhiibnay bu yiri. Qaala Abu Ciisa: xadiid Abi Juxayfa xadiid xasanu qariib. Baabu man taxilu lahu zakaat, zakada yay u xalaal noqotaay, u bannaan tahay, man taxilu lahu azakaat. Halkiisa noo xisaab. Qala xadathana Qutayba bnu Saciid wa Caliy bnu Xujr qala Qutayba wuxuu yihi: xadathana Shariik wa qala Caliy anbana Shariik ilmacna waxid can abihi can Cabdillahi bni Mascuud qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yihi: man sa'ala annaasa, qofkii dadka weydiista, walxaa lahu, asaga uu usugnaaday, maa yugnii, wax deeqa oo ku filan, jaa wuxuu imaan yowma alqiyama, maalinta qiyaama, wa mas'alatuhu, su'aashiisii oo fii wajhi, wejhiga ku taala, khumuushan, wixii ay tahay dhaawac, khumuush xagasho iyo dakar, aw khuduushin dakaro, aw amase kuduuxun, waa isku mid gidi, waa dakar iyo xagasho iyo jeexdin asagoo madax ku taalo. Qiila waxaa li: ya rasuul Allah, wamaa yugnii, waxa deeqa ee su'aasha uu iskaga ilaalin maxay tahay? Qaala: 50 dirhaman, waa 50 dirham, aw qiimatuhu, ama qiimaheeda oo min adahabi, dahaba. Wa fi lbaabi can Cabdillahi bni Camar. Marka su'aashaa loogu diidaya, laakiin macnaheedu maa zaka lama siin karo ayuun dadka weydiisanin baa loo wadaa. Haddii laakiin ay 50 uu haysto laakiin ku fillayn, xaas iyo carruur leeyahay ku fillayn, hooye, aaba iyo dad iyo qaraaba iyo wixii o dhan ay ku fillayn, waa la siin karaa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Ibni Mascuud xadiidun xasan. Waqad takalama Shucbatu, wuxuu ka hadlay fi Xakiim bni Jubayrin min ajli hada alxadiid, xadiidkan buuna ku haystaa. Xadathana Maxmuud bnu Qaylan qala akhbarana Yaxya bnu Aadam qala akhbarana Sufyan can Xakiim bni Jubayrin bihada alxadiidi, faqala lahu Cabdullahi bnu Cuthmaan saaxib Shucba, wuxuu yihi: low gayru Xakiim, Xakiim qof aan ahayn, xadatha bihada hadduu sheegi laha waan raaci lahayn. Faqala lahu Sufyan ba wuxuu yihi: wama lixakiim? Xakiim wuxuu yahay isagu laa yuxadisu canhu Shucba, Shucba kama wariye miya? Shucba kama wariye miya? Oo Shucba kamaba qaata miya Xakiimkan? Qaala: nacam, ha, Shucba kama qaato. Qaala wuxuu yihi: samictu Sufyaan baan maqlay. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay. Qaala Sufyaan ba wuxuu yihi: samictu Zubaydan baan maqlay yuxadiثu warramay bihada can Moxamed bin Cabdiraxman bin Yaziid, walcamalu camalkuna cala hada cinda bacdi asxaabina. Wabihi qaala Thawriyu, sidaas yihi Cabdullahi bin Mubarak wa Axmed wa Isxaaq. Qaaluu waxay dhaheen: ida kaana cinda arajuli 50 dirhaman hadday tahay, lam taxila lahu sadaqa, sadaqa xalaal oo ma aha. Saasay qaar ku fasireen. Sida xoog badan waxaa weeyaan su'aasha wey wax laga hadlayo, su'aasha inuu weydiiso, su'aasha wey wax loo qabsan. In yarood cunto haddaad hayso, isxakamee baahidaada kale, laakiin waa la siin karaa haddii loo garto. Laa yasalu naasa ilxaafan buu soo galay. Markaas hadduu isqariyo, iska aamuso, waa la siinaya. Laa yasalu naasa ilxaafan buu noqday, marka waa la siin. Walam yadhab bacdu ahli cilmi kumayna ila xadiid Xakiim ibnu Jubayr, mayna qadanin. Wawasacuu fi hada, arrinka way waasiciyeen, waqaaluu waxay dhaheen: ida kaana cindahu 50 dirhaman, 50 dirham hadduu leeyahay, aw akthar, ama ka badan, wahuwa muxtaajin, laakin uu baahan yahay, ka waran, lahu an yaakuda min zakat, zakada inuu qaato way banaantay. Wahuwa qowlu Shaafici wagayruhu min ahli alfiqhi walcilm. Dad waxaad arkaysaa miskiin lagu magacaabayo oo xoolo haysta, isagoo maaragtay asxaabu safina waad garanaysaa. Ama safinatu fakanat limasaakin yacmaluuna fi lbaxri, doon baa ushaqaysa oo ay xoolo ka raasaan maanta o dhan sii soo wada, maca dalika masaakiin baa lagu tilmaamay. Baabu maa jaa man laa taxil lahu sadaqa, qofkii sadaqada ay xalaal u ahayn bal noo sheeg. Zakada bay waajib maarata inuu qaataba ayan banaaneen. Xadathana Maxamed bn Bashaar akhbarana Abu Dawud Dayalis akhbarana Sufyan xadathana Maxmud bn Qaylan qala akhbarana Cabdirazaq akhbarana Sufyan can Saciid can Sacd bn Ibrahim can Rayxaan bn Yaziid can Cabdillahi bni Camr can nabiy sala allah alay wasalam qaal: laa taxilu sadaqatu, sadaqada xalaal ma noqoto, liganiyin, qof hani ah, walaa lidii miratin, mid xoog u saaxiibo, sawiyin siman. Mid qani ah ooma banaana, ku xoog le ku shaqaysto haddana aan meel lala-ayn, sawiyin intuu xoog leeyahay iyo xoogga haddana aan naafinimo wax u dheereyn, waa siman yahay wey. Wa fi lbaabi can Abi Hurayra waxbshi bnu Junaadata waqabiisa bn Mukhariqi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cabdullahi bni Camr xadiidun xasan. Waqad rawaa Shucbatu can Saciid Sacd bin Ibrahim buu ka wariyey Zuhri hada alxadiida bihada isnaad walam yarfacu, marfuuc kama dhigin. Waqad ruwiya fi gayri hada alxadiid, xadiidkan keyrkiiba can nabiy laga wariyey sala allah alay slam, yani wejka wej aan ahayn. Laa taxilu lmas'alatu, inayna banaanayn baa la wariyey, liqaniyin, qof qaniya, walaa lidii miratin sawiyin inay u banaaneen waa la soo wariyey. Waida kaana rajulu qawiyan, hadduu qofku xoog leeyahay, muxtaajan, laakin uu baahan yahay, walam yakun cindahu shayin, waxna una haysanin, xoog waa kale laakiin meel lagu aamee waxuu haysta ma laha, xooga isaga waa kale meel uu ka kabarweysto waayeba, waa xoog waa leeyahay. Fatusadiqa caleyh, lagu sadaqaysto, ajzaa, way gudaysaa, can mutasadiqi, qofkii sakada iska bixiyey, cinda ahli cilmi, ahlicilmi agtiisa way ka gudaysaa.
Wa wajhu hada alxadiid, xadiidkan wejkiisuna waxaa weeyaan la leeyahay dii miratin iyo lasiin mahayadan waxaa loola jeedaa cinda ahli cilmi cala almas'alati, su'aasha lagu ceebeynaya ee siinta haddii loo garto waa la siin karaa. Xadathana Cali bnu Saciid Alkindi akhbarana Cabduraxim bn Sulayman can Mujaalidin can Caamir bn Xubshiy can bni Junaadata Asaluli qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baan maqlay fi xajati alwadaac wahuwa waaqif, isagoo saara oo ku taagan oo muxuu aha ku istaagan bicarafata, Carafa soo taagan hashiisa korkeeda. Ataahu acraabi, nin reer baadiya u yimid, fa akhada biطarafi ridaa'ihi, nabiga alay slam farqiisii fida ayuu qabsaday. Fasa'alahu iyaha, waxbuu weydiistay. Waa Carafa la taagan yahay, ka war waxay sii bil idhib. Faacdaahu, nabiga wuxuu haye u siiyey, wadahaba, waa iska tegey. Facinda dalika xurimat ilmas'ala, markaasa su'aasha la xarimay oo dadka xishood la'aanta dadka qaar ayagoo waxay cunaan haysa xoola badsi ayay u weydiisanayaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ba wuxuu yihi: ina almas'alata, su'aashu, laa taxilu, oma banaani, liqaniyin, qof qaniya, walaa dii miratin, xoog u saaxiiba, sawiyan siman, ilaa lidii faqrin mudqic, mid faqiir u saaxiiba mooyeene, faqrigaa faqri u saaxiiba, faqrigaasoo mudqicin, carada dhigay. Adqacaadu waa adqacaa hiya alardu, dhulka adqacaa la dhahaa. Asaga carada looma dhexeeyo wey macnaha, carada asaga looma dhexeeyo. Aw gurmin, dii qurmin, mid deyn u saaxiiba, mufdicin, fool xumaysay, fadiic, fool xum, faaxisha, deyn xad dhaafa oo tabar iyo taab uguma haynin ayaa lagu yeeshay. Waman sa'ala annaasa, qofkii dadka weydiista, liyahriya bi, inuu ku hodmo, ku taajiro, ku xoolaysto oo thari uu noqdo, qani uu noqdo, liyahriya bihi maalah, xoolihiisi inuu ku badsadu rabaa, kaana khumuushan baa ahaanaya fi wajhi, wejigiisa waxaa ahaanaya muxuu aha xagasho iyo wejiga nabaro ku yaalaan yowma alqiyama, maalinta qiyaamo. Wa radfan ayuu la kulmi doonaa, dhagax wax kulul oo yakulu uu cuni doono, min jahanama, jahanama xaggeeda. Radfan, radiifka dhagax kulul iyo wax kulul baa la yihahda, jahanama yuu afka la dhici. Faman shaa, qofkii doona, falyuqila, ha yaraysto dhagaxyaha uu cuni doono. Waman shaa, qofkii rabana, falyukthir, ha badsado, su'aasha ha badsado. Markaas daciif wey. Xadathana Maxamed bn Khaylaan akhbarana Yaxya bnu Aadam can Cabdiraxim bn Sulayman naxwa qaala Abu Ciisa: hada xadiidu gariib min hada alwajh. Baabu man taxilu lahu sadaqatu min alghaarimiina wagayrihim, qofka sadaqada xalaasha u tahay ee kuwa deynta lagu leeyahay, ghaarimiinta iyo keyrkood. Xadathana, dadka waxay ka mid yihiin asxaab asnaaf masaarif zakat bay ka mid yihiin, sideed bay ka mid yihiin walghaarimiina. Xadathana Qutayba bnu Saciid akhbarana Leyd can Bukayr bn Cabdillahi bn Ashaj can Ciyaad bn Cabdillahi can Abi Saciid Alkhudri qaal: usiiba rajulu, nin baa la asiibay, fi cahdi rasuuli llahi sala allah alay wasalam, fi thimaarin baa laga asiibay, beer iyo midho abtaca uu soo gatay. Nin buu beer ka soo gatay, asagoo xoolihii iyo deymihi iska wada bixinin iyo beertii aafa samaawiya ku dhacday. Aafa samaawiya, dabeel kulul, mid qabow, malabiso iyo cuduro, dab wax baa cunay. Shini muxuu maashi la dhihi jiray cuni jirtay, waa shimbirihii. Fakahurad, waxaa ku badatay daynuhu, deyntiisa badatay, deyn badanna waa lagu yeeshay, beertina baaday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu: tasadaquu calayhi, war ku sadaqaysta, ku sadaqaysta, ku sadaqaysta, ku sadaqaysta. Asoo rajarati mati Cabdullahi, maxaad beerley ba tahay? Ya adi beerley ba tahay, dhireda beerti web baad ka beerti web baa la soo yiri, maxaa web samayn, web waayo, ana Hirshabelle waayo. Ayib, aha, fakahura daynuhu faqala rasul tasadaquu caleyh, ku sadaqaysa. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii baa ku sadaqaystay, waxay heli kareen waa lagu tabarucay. Falam yabluq, ma gaarin, dalika wafaa daynihi, dayntiisi lagu lahaa inay oofisa ma gaarin, dayntii weli waa lagu leeyahay, wixii waa ku filaan weyday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi liquramaahi: khuduu maa wajadtum, waxaad hesheen ka qaata, ninkii wakaawasi wax intuu hayay otaas ka qaata. Walaysa lakum, inaguma sugan, ilaa dalika, intaa mooyeene, ila almaysara ayay qaarkood ku dareen. Xoola dadeed sidaa kuma dhumaayaan ee waxaa loo jeeda hadda waxba kuma leedihin, waxba ma hayee, laakin fanadiratun ilaa maysara. Qaar baa saa jiri, qaarkood wadcu jawaaix baa la yihahdaayo, beer ninka ka dhimato, beertii ba isagaba ka ba'day, deyntaad ku sheegan maxay tahay? Beertiiba go'day. Fabima yaakudu axadukum maal akhi. Wafi lbaabi can Caaisha wa Juwayriyata wa Anas. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Abi Saciidin xadiidun xasanu saxiix. Baabu ma jaa fi karaahiyati sadaqa, sadaqada karaahiyadnimadeeda linabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam in la siiyo ma banaano, nabiga xaaraan bay ka ahayd, wa ahli beyti, iyo ahli beytkiisa, iyo wa mawaalihi, kuwa asaga uu xoreeyey. Xadathana Bundar Maxamed bn Bashaar akhbarana Makiy bn Ibrahim wa Yusuf bn Saciid Aldubaci qaala akhbarana Bahz bn Xakiim can abihi can jadihi, jadkaana waa Mucaawiyata bnu Xayda, qaala wuxuu yihi: kana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam ida utiya bishayin, nabiga wuxuu aha haddii wax loo keeno xoolo ah, sa'ala, wuu weydiin jiray: asadaqatun hi, ma sadaqad ba, sadaqaa oo ajir aad ku raadinayso, dembi liskaga dhaqaayo, am hadiyatan, mise waa hadiyo oo in waxaanse siino oo lisjeclaadaad ka rabtaa? Fain qaaluu, hadday dhahan sadaqatu, sadaqa weyan, hor alla iyo habeen aakhiraan u hormarsanay, lam yakul, ma cuni jirin nabiga, awsaaqu naas way u dhihi jiray. Wain qaaluu, hadday dhahan hadiyatun, hadiyo weeyana, akala, intuu cunuu nabigu ka abaalmarin jiray, ka abaalmarin jiray oo ayagana wax siin jiray. Kaana yaqbalu sadaqa wa yuthiib wey.
Wa fi lbaabi can Sulayman wa Abi Hurayrata wa Anas walxasan bn Cali wa Abu Camiirata. Warqad la gedgediyay saa ku dhamaan maayo kitaabka. Ayb, wa fi lbaabi can Sulayman wa Abi Hurayra wa Anas wa Xasan ibn Cali wa Abi Cumayrata. Jadi Macruuf ibn Waasil wey, wa ismuhu Rushayd ibnu Malik wa Maymuun aw Mihraan wa Ibn Cabaas wa Cabdullahi ibn Camr wa Abi Raafic wa Cabdiraxman bin Calqama. Waka waqad ruwiya hada alxadiidu, waxaa laga wariyay ayضa can Cabdiraxman bin Calqama can Cabdiraxman bin Abi Caqiil can الnabiy sala allah alay slam. Wajadu Bahz waa kan oo lagu sheegay ibnu Xakiim, ismuhu Mucaawiyata bnu Xayd Alqushayri ayaa la yihahdaa. Riwaayatu Bahz can abi can jadi haddaad maqasho. Qaala Abu Ciisa: xadiid Bahz ibnu Xakiim xadiidun xasanu gariib. Qala xaddathana Maxamed bn Muthana akhbarana Maxamed bn Jacfar akhbarana Shucba can Alxakam bn Cutayba can ibn Abi Raaficin can Abi Raaficin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam bacatha, wuxuu diray rajula min Bani Makhzuum, nin reer Bani Makhzuuma oo reer Quraysheed uu yihi, cala sadaqati, zakada soo gurideeda loo diray. Faqaala liabi Raafic bu wuxuu ku yihi: asxibnini o iraaco ila saaxiib kayma tusiib, saa adna u soo hesha minha zakada walcaamiliin aad soo geshay adiga lagu siiye. Faqala wuxuu laa maya, iska dhaqaaqi maayo aniga xataa aatiya rasuul Allah, ilaa nabigaan u taga alayh salam, faasalu aan ka weydiiyo, mawlihii nabigaan ahaye. Wandalaqa ila nabiyi buu u tagay Abu Raafic sala allahu aleyh wasalam, fasalahu, waa weydiiyey. Faqala nabigu wuxuu yihi: ina sadaqata, sadaqadu, laa taxilu lana, xalaal nooma aha. Wa ina mawaali, annaga haddaan nahay Maxamed iyo aalubeytkiisa, sadaqada xalaal nooma aha. Wa ina mawaali lqowm, qolo mawlahooduna, min anfusihim, naftoodu ka mid yahay. Anta mina, anta mina. Qala wahada xadiidu xasanu saxiix. Wa Abu Raafic mawla nabiy sal slam ismu Aslam baa la dhaha. Wa ibn Abi Raafic huwa Cubaydullah bin Abi Raafic katibu Cali bin Abi Talib, qoraalihiisi wey, karaanigiisi wey. Baabu ma jaa fi sadaqati cala di lqaraaba, kuwa qaraabada u saaxiibka ah haddaad sadaqa bixinaysa inaad siiso, usuul iyo furuuc isma siin karto, camuuda iyo nasab, laakiin xawaashida iyo dadka qaraabadaada ah, abtiyaasha iyo adeerada iyo walaalaha iyo kuwaasaad siin karta. Xadathana Qutayba bnu Saciid akhbarana Sufyaan bn Cuyeyna can Caasim can Xafsa buu ka waramay, binti Sirin weeyaane, radia allahu canha, um lhudayl, can Rabaab can camiha Salmaan ibn Caamir yabluqu bihi nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigu gaarsiiyo, marfuuc weeyaan. Qaala nabigu wuxuu yihi: idaa aftara axadukum, axadkiin hadduu afurayo, falyufdir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir, fainahu baraka, timirtu baraka weeyaane. Faida lam yajid tamran, hadduuna timir helin, falmaa biyaha iska cabo, fainahu dahuurun, waxbay dahiraane. Wa qaala wuxuu yihi: asadaqatu, sadaqada, cala lmiskiin lagu sadaqay, sadaqatu, sadaqa wey. Haddaad miskiin aloobaad iska siiso sadaqo muslima, sadaqay kuu noqon, halba lagu jiidi. Wahiya cala di raximin, mid miskiin ah qaraaba aad tihiin ood ku sadaqaysatana, tintaana waa labo, sadaqatun sadaqay wasilatu silati raxim bay kuu noqotay. Saxiix wey. Wa fi lbaabi can Zaynab imraati Cabdillahi bn Mascuud wa Jaabir wa Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Sulayman bnu Caamir xadiidun xasanu weeyaan. Warabaab hiya um Raayix, ibn Raayix weeyaan, um Raayix ibnatu Suleyc. Whakada rawaa Sufyaan Thawri can Caasim can Xafsata binti Sirin can Rabaab can camiha Salmaan bnu Caamir can الnabiy sala allah alay waslam buu ka wari naxو hada alxadiid. Warawa Shucbatu can Caasim can Xafsa binti Sirin can Sulayman can Salmaan bn Caamir walam yadkur fihi can Rabaab, ma sheegin. Waxadiidu Sufyaan Thawri wibn Cuyayna asax ka asaxsan. Wahakada rawa Ibnu Cawn wa Hishaam ibn Xasaan can saasi wariyen can Xafsa binti Sirin can Rabaab can Salmaan bn Caamir. Baabu ma jaa ana fi lmaali xaqa, xoolaha waxaa lagu leeyahay xuquuq siwa zakaati, aan zake ahayn. Zake keliya ahaan bixinayo, kabil kabil un sug, sax ma aha. Xuquuq badan baa jirta oo la isku leeyahay muslimiinta, maarata xuquuq fara badan ba isku leeyihiin. Ayb, xadathana Maxamed bn Mudaweyhi akhbarana Aswad bnu Caamir can Shariik Abi Xamzataha can Shacbiy can Fatima ibnati Qaysin qaalat: saaltu, waxaan weydiiyey, aw su'ila nabiy, waxaa la weydiiyey sala allah alay slam can zakati, faqaal: ina fi lmaali laxaqa, xoolaha xaq baa yaa korkeeda ahaaday, ina xaqan ma kaana fi lmaal, xoolaha lagu leeyahay, siwa azaka, zakada aad aragtay kabil kabilka aan ahayn. Uma tala hadihi alaya bu akriya alati fi lbaqar, laysa albira, ayadaasu akriyay, laysa albira an tuwaluu wujuhakum qibala almashriqi walmaqrib. Waxa la wado, wax la wado, wax la wado ayaa walakin albira man aamana billahi walyawm alaakhir walkitaab walmalaika walkitaab wanabiyiina wata almaali calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakin. Markaasaa deena wa aata zakata gadaal laga sheegay, wa aata zakata, zakadiina gaar baa loo sheegay, intan kale biriga ana waa la sheegay, iyadana khayr iyo samafal ah. Halka waxaad garanaysa marka zakada keligeed inaan ahayn birigu inaan ahayn baa la sheegay, halkaasoo la wadaa. Ayib, xadيث ضعيف. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن أخبرنا محمد بن ضفيل عن شريك عن أبي حمزة عن عامر عن فاطمة بنت قيس عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن في المال حقا سوى الزكاة. Xoolaha waxaa lagu leeyahay xaq aan zake ahayn, xuquuq kale lagu leeyahay. Wa min xaqihaa xalbuhaa yowma wirdiha ayaa ka mid ah in loo lisa xoolaha dadka musaafirka iyo martida iyo. Ayib. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu isnaaduhu laysa bidak, wa Abu Xamzata Maymuun Acwar baa la dhahaa, kan yudacaf, waa la daciifiyaa. Wa rawaa Bayaanu wa Ismaaciil bnu Salim can Shacbi hada alxadiid qawluhu wahuwa asax, inuu yahay qawlu muxuu ahaa, inuu mawquuf yahay ahayn marfuuc ila nabiy sala allah alay wasalam. Halka ha joogo. Billahi tawfiq, sala allah wasalam ala.